Heshiin doono calaa rajulin, nin bay ku heshiinayaan, ka warikin calaa dilacin oo ka warikin oo kale calaa dilacin. Marxaban, dadkii markay fitnadaas iyo dhibaatadaasoo dhan dhacdo, nin bay ku heshiin doonaan in aan madax ka dhigano. Ninkaas calaa rajulin ka warikin buu la mid yahay sin oo calaa dilacin, sintaas halkaas oo sinta wiiqeeda haddii feertaa u qalo aan la dul saaro, maxaa ma isqaban karaan? Feertaas oo lafa iyo sintaas ma isqabanayo, waa saasay u kala gadoomayaan. Saa markaas soo arkaan wax us yani amarkiisu ma toosayo macnaha. Ayahay, laa yahbutu sulxu walaa yaduumu ka shayin wudica calaa mucwaji, shay qalloocan la dul saaray, ka dilaci oo kale laa yahbut ya ko. Uma alfitnatu duhaymaa, uma alfitnatu fitna baa imaan doonta. Adduhaymaa waa balaayadii weyneed, waa midii madoobayda camimaysa, alcadiimatu sawdaa alcamyaa, waa midii wax walba indhatiraysa waaye. Laa tadacu axadan ka tegi mayso min hadihi lummati ilaa ladamatu ladmatan, darbaaxa un bay ku dhufan, qof la arka way taaban. Fa idaa qiila, markii la yidhaha inqalad, way go'daybo, tamaadad, haddana way huri. Mar alle markii doonto way dintaybo, way huri un, dhinacan bay haddana ka soo huri. Yusbixu rajulu, ninku wuxuu noqonay fii afiiga, waa barisanay fii afiigeeda, muumina, asagoo mu'mina, wa yumsi kaafiran, galabtina waaba gaal. Xataa yasiira naasu, dadku ilaa ay noqdaan oo ilaa fusdaadayni, laba teendhay noqonayaan, fusdaati iimaanin laa nifaaqa fiihi wa fusdaati nifaaqin laa iimaana fiih. Teendho ama gambalo oo iimaan ah iyo mid munaafaqnimo nifaaq ah wax ka aayahay. Marxaban, labadaasay u qaybsanya. Fa idaa kaana dalikum kiina markuu noqdo, fantadiruu, suga, addajaala, dajaal suga, min yowmihi, maalinkaasuu soo bixi doona, oo min qadihi, berri buu kaloo imaanaya. Rawahu Abu Daawuud walxaakim can Xudayfata radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam qala, wuxuu walladii macbuudaan kuraas nafsii biyadihi ku sugan tahay, laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama maba dhacayso, xataa taqtuluu imaamakum, ilaa aad imaamkiina dishaan. Ya ninkii madaxda idiin ahaa baad dilaysaan, watajliduu biasyaafikum, seefihiina la dhacaysaan, wa yarisa dunyaakum, adduunyadiina waxaa gacanta ku dhigaya la wareegaya shiraarakum, midkay kuwayn kugu shar badan wa waxay idin badbaadinayaan aan jirin waay ya. Rawahu Tirmidi bisanadin xasan. Albaabu thani fi lilmimaami ila jamaca, jamaacada oo loo idmo fitanta markay dhibaatada dhacdo in meesha islaamka u badiyo jamaacada islaamka la aado waay. Can Xudayfata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana naasu, dadku waxay ahayen, yas'aluuna rasul lah sal alay wasalam can alkhayr, dadka khayrkay weydiin jireen nabiga, wa kuntu as'aluhu can ashari. Xudayfe wuxuu leeyahy, anigu sharta un baa nabiga su'aali jiray, makhaafata an yudrikanii, shartu inay haleeshaan ka cabsanaya. Faqultu, waxaan ya rasuul Allah, ina anagu kunaa waxaan fii jaahiliya, jaahili baan ku jirnay iyo gaalnimo, wa sharin, shar baan ku jirnay, fa jaa'ana Allahu, ilaahay baa noo keenay, bi hada alkhayri, khayrkan waa islaamnimade. Fahal bacda hada alkhayri, khayrkan gadaashiisa, min shari, wax shar oo kale ma ka dambaysaa? Qaala, wuxuu nabigu: nacam. Qultu, waxaan idhi uri: wahal bacda dalika shari, shartaas ayadana, min khayrin, khayr kale ma ka sii dambeeya? Qaala, wuxuu nabigu: nacam, khayr kale haddana dib laga gaari doonaa, wa fiihi dakhanun, laakiin qiiq baa ku jira. Qultu, waxaan idhi buri: wamaa dakhanuu, muxuu yahay qiiqiisu? Qaala, wuxuu nabigu: qowmun, qowm weeye, yahduuna, hanuunayo, bikayri hadyin, hanuun la'aan, hanuun bay sheeganayaan mana hanuunsano. Tacrifu minhum, mar waad garanaysaa, waxaad leedahay war waa khayr badan yihiin oo wanaag bay samaynayaan, wa tunkiru, haddana markiiba waad inkiri, balaayay la imaanayaan haddana markiiba. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: fahal bacda dalika alkhayri, khayrka aad gadaashiisa, min sharin, shar kale ma ka sii dambaysaa? Qaala, wuxuu nabigu: nacam, ducaatun baa ka dambeeyo, kuwa dadka u yeeraya, calaa abwaabi jahannama, jahannama albaabaheedii taagtaaga. Man ajaabahu, ninkii ajiibo, ilayha, jahannama ku raaca, qadafuuhu fiiha, way ku tuurayaan. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, sifhum lanaa, noo sifee bal kuwaas, kuwa wax khayr dadka ugu yeeray iska dhigay, jahannama albaabaheeda taagtaagan, noo sifee. Qaala, wuxuu nabigu: hum ayagu min jildatina, dee midabka anagoo kale un bay leeyihiin, wayatakalamuuna bialsinatina, carabkeennay ku hadlayaan. Qultu, waxaan idhi: famaa ta'murunii, maxaad i amraysaa, in adrakanii dalika, haddaan meesh waktigaa gaaro oo arrintaa iga haleesho, maxaad i amraysaa? Qaala, wuxuu nabigu: talzamu jamaacata almuslimiin, muslimiinta jamaacadoodaad laazimi, wa imaamahum, imaamkoodii ayaad laazimaysaa oo raacaysa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: fain lam takun lahum jamaaca walaa imaamun, muslimiintu markaa jamaaco iyo imaam midna haddaysan lahayn? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: factazil, ka dheerow, tilka alfiraqi, firqooyinkaas oo dhan, kullaha isaga fogow, walow an tacuda, aadba qaniintid oo biasli shajaratin, geed salkiisa xididkiisa aad qaniintid, xataa yudrikaka almowt, ilaa mowtka uu ku yimaado, wa anta calaa dalik, duur iska gal. Rawaahu halaata can Cabdillahi radi allahu canhu an nabi sal lay slam annahu qaal, nabigu wuxuu yidhi: lanaa, anaga wuxuu noo yidhi: inakum adigu satarawna bacdii, waxaad arki doontaan asaratan, doorasho, xuquuqdiinni oo dhan baa layska qaadanaya, wa umuuran, umuur baad arki doontaan, tunkiruuna, aad inkiraysaan oo idin dhibayo. Qaaluu, waxay yidhahdeen: famaa ta'muruna ya rasuul Allah, maxaadna amraysaa? Qaala, wuxuu nabigu: adduu ilayhim, adduu u guta, ilayhim, kuwa madaxda ah, xaqahum, xaqooda u guta, iska adeeca, waaba dagaalka hor ka hor imaan, iska adeeca.
Wasalullaha, Ilaahay weydiista, xaqakum, xaqiinana Ilahay weydiista. Qaala Zubayr bnu Cadiy wuxuu yihi radi allahu canhu: shakownaa ilaa Anas bni Maalik baan u sheeganay maa nalqaa, waxaan kala kulmayno, min Alxajaaj, Xajaaj bni Yuusuf dhibaatada aan kala kulmaynaan u sheegnay buuhi Anas. Faqaala wuxuu yidhi: isbiruu, sabra, fa inahu shaniya laa yaatii calaykum zamaanun, laa yaatii calaykum, ma yimaado dushiina, zamaanu zaman ila aladii bacdahu, midka ka dambeeya unbaa sharun minhu kasii shar badan, xataa talqow rabbakum, ilaa Rabbigiin kala kulantaan. Samictu, waan maqlay hadalka aan idiin sheegayo, min nabiyikum baan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahum Albukhaari baa wariyey Tirmidi. Can Cabdillahi waxaa lagu radi allahu canhu an nabi sal lay slam qaal: taduuru, waxaa wareegi doonta raxal islaami, islaamka waayahay rixihiisa ayaa wareegi doona, yani waa makiinadiisa waaye, likhamsin wa halaaiina aw sittin wa halaaiina aw sabcin wa halaaiina sana. Ay 35 sano ama 36 sano ama 37 sano ayay wareegi doontaa. Ya oy sidaa yani tastaqiimu, way toosnaanaysaa. Yani taduuru, way wareegi raxal islaamida waxaa loo jeedaa oo islaamnimadii dowladda islaamka iyo cadaaladeeda wanaagsaneed baa lagu dhisaya sida makiinada wax shiidayso kale, saasay soconaysa, ninkan markuu tago nin kale, kan markuu dhinto aka 37daas markii la gaaro wixii ka dambeeya waa bes. Fain yahlikuu fasabiilu man halak, fain yahlikuu, hadday halaagsamaan, fain kharajuu can dariiqi listiqaamati halakuu, yani kama sabaqaw, dadkii hore halaagsamay ummadihii la halaageen bay ka mid noqonaya. Wain yaqum lahum diinuhum, diinkooda hadduu u toosnaadana, yaqum lahum, uu u taagnaanaya 70 caama, 70 sano. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: aya maa baqiya oo amase mima malaa? Qaala wuxuu nabi: mima malaa, 70kaas ay taagnaanayo yani amima. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: amima baqiya ow mima madaa? Ma 30kii hore, yani 35ta hore ka mid tahay, mise waa 70 kale oo sii dambaysa markii laga gooyo 37dii hore ama 36dii hore? Qaala wuxuu nabigu: mima madaa. Inta horena waa lagu daray, 35ta hore markii lagu geeyo inta kale loo geeyo 70 sano ayay markaa islaamnimada yani soconaysaa, way u tagnaan diintooda. Can Abi Dar waxaa laga radi allahu canhu an nabi sal slam qaal: man faaraqa aljamaacata, jamaacada islaamka ninkii faaruqo, qiida shibrin, taako qadarkeeda, faqad khalaca, wuu siiyey, ribqata alislaami min cunuqihi, islaamka mareegtiisii buu dhuuntiisa kala baxay. Haddaa islaamka iyo jamaacada islaamkaba ka baxdo waa shaad baa tahay de. Man shaza shaza fi naar, sooma? Waman shaza shaza fi naar. Wa canhu can Abi Dar waxaa laga wariy can nabi sal slam qaala wuxuu nabigu: kayfa antum, seed xaalkiinu noqon doonaa, waa aimatu min bacdi, aimo iyo madax iga dambaysa markii la gaaray, yasta'tiruuna bi hada alfay, fay-an iyo wixii qaniimo la helay ba iska qaadanaya ayagu. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: amaa waladii bacasaka bilxaqi, allacu sayfii, seeftaydaan saaraya, calaa caatiqi, uma adribu bihi xataa alqaaka. Waxaa hadday sameeyaan seefta unbaan garabka saaran bu yidhi Abu Hurayra, seeftaan garabka, yani Abu Dar Alghifaari, seeftaan garabka saaran waan la dagaalamaya ilaa aan kula kulmo Nabi Maxamed, ilahay rasuulka ilahi, ilaa aan kula kulmo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: awalaa adulluka calaa khayri min dalika, wax kaaga khayr badan makuu sheega? Tasbiru, waad sabraysaa, xataa talqaani, waxbaa la dagaalana iska dhaf, iska sabar, xuquuqdaada hala iska qaato, iska sabar, xataa talqaani, ilaad ila kulantaba. Rawaa hadihi alaaata waxaa wariyay Abu Daawuud. Waqadaba Cumaru baa khudba aqriyay radi allahu canhu biljaabiya, meesha Jaabiya la yidhahdo ayuu khudba ku aqriyey. Aaya faqaala wuxuu yidhi: ayuha naasu, dadow, inii anigu qumtu fiikum, dhexdiina ayaan taaganahay oon istaago khudba la taaganay, ka maqaami rasuulillahi sala allahu alay wasalam fiina, suu nabigu noo dhex istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: uusiikum, waan idin dardaarmayaa, biasxaabii, asxaabtayda, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga, uma yafshuu, waxaa faafi doona, alkadibu, been, xataa yaxlifa rajulu, ninku ilaa uu iska dhaarto, walaa yustaxlifa, asagoo la dhaarsanay, asagoo ninaba dhaarsanin bu dhaarta la soo booy. Wayashhadu, wuu markhaati noqon, ashaahidu, ninkii markhaatiga, walaa yustashhad, lamana markhaati gashanay. Alaa laa yakhluwanna, alaa hooya laa yakhluwanna, yuusan la khaali noqonin, rajulu nin, biimra'atin, naag yuusan la khaali noqonin, meel cidlaa way, ilaa yani ilaa alaa laa yakhluwanna, lama khaali noqdo de, alaa laa yakhluwanna, lama khaali noqdo, rajulu nin, biimra'atin ilaa kaana taalisu, waa midka saddexaad wuxuu noqonayaa shaydaanu, shaydaan unbaa saddexaynaya. Calaykum biljamaacati, jamaacada ku dadaala oo jamaacada laazima, wa iyaakum, adinka iyo walfurqa, kala tegidda iyo firqada idinkaga digaya, fa ina shaydaana, shaydaanku, maca alwaaxidi buu ahaada, labada saddexda iyo halka halka unbuu la jiraa shaydaanku. Wa huwa min alithnayni abcad, laba wuu ka fog yahay, hal unbuu uga dhow yahay shaydaanku, halkuu la jira. Saddex iyo afar kasii badan iskaba dhaafdo, waa jamaaco. Man araada, ninkii doono, buxbuuxata aljannati, jannada bartankeeda inuu galo, falyalzama jamaacata, jamaacada islaamka ha laazimo. Man sarahu, ninkay farax gelinayso, sarathu, ninkay farax gelinayso, xasanatu, xasanadiisu, oo markuu wanaag iyo khayr sameeyo ku farxaya, wasaa'atu sayi'atu, xumaantiisana wuu nacaya, fadalikum almu'min, ninkaa waa nin mu'mina wey. Wa qiila linabiy, nabigu waxaa loo yidhi sal alay wasalam: ara'ayta, bal ka waran, in kaana calaynaa, hadday dushaanaga yihiin, umaraa, umaraau, niman umaro oo madaxa, yamnacuuna, naga mancinaya, xaqanaa, xaqa anaga, wayas'aluuna, na weydiisanaya, xaqahum, Ayaga xaqoodii oo inaan adeecno oon raacno oo yana weydiina, annagana xaqa anagana ma siinayaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ismacuu, maqla, wa adiicuu, adeeca, fa inamaa calayhim, dushooda waxaa ahaaday, maa xumiluu, wixii lagu xumbaaray, ayagaa lagula xisaabtamaya. Wa calaykum, adinkana waxaa laydinku xisaabinaya, maa xumiltum, wixii laydinku xumbaaray. Adinku waxbaa caasinin oo dagaalka iyo dhibaatada iska daaya, ayagaa la weydiinaya wixii yani ay lagu farad yeeleen. Rawahu Tirmidi. Mataa ibtada'at alfitnatu wa min ayna ay ta'ti? Waayahay, fitnadu goormay bilaabatay, xaggeyna ka imaanaysaa? Can Xudayfata radi allahu canhu qaal: kunaa cinda Cumara radi allahu canhu, sida Cumar baan la joognay. Faqaala wuxuu yidhi sida Cumar: ayukum kiineebaa samica rasuula Allahi maqlay sal alay wasalam yadkuru lfitna, asagoo ka sheekaynay? War yaa maqlay nabiga asagoo fitna ka sheekaynay? Faqaala qowmun baa waxay yidhahdeen: naxnu samicna, annagaa maqalnay wax badan. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: lacallakum, ma laga yaabaa, tacnuuna, inaad u jeedaan, fitnata rajuli, ninka fidnoobidiisa iyo dambaabidiisa, fii ahli, ehelkiisa uu ku dambaabay, iyo wajaarihi, deriskiisa. Qaaluu waxay yidhahdeen: ajal, haa, taasaan u jeednaa asagoo nabigu ka sheekaynaya aan maqal. Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: tilka taas tukafiruhaa salaatu, salaadaa lagu dhaafaya, kafaara gud u noqonaysa, wasiyaamu, soonka, wasadaqa. Walaakin ayukum kiineebaa samica maqlay allatii midii tamuuju mawja albaxri, sida badda hirkeedoo kale midii u kacay oo waxay ka tegaysaba aan jir. Dadkii waa aamusay. Qaala Xudayfatu, Xudayfe wuxuu yidhi: fa askata alqawmu, qoomkii waa aamuseen. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: anaa maqlay midda sida badda hirkeedoo kale u kacaysa. Xudayfa yidhi marxaban. Qaala wuxuu yidhi Sida Cumar: anta adiga miyaa maqlay lilaahi abuuka, lilaahi ilaahay buu usugnaaday, abuuka aabbaha. Ya marxaban, tacajubku soomaa lilaahi daru oo kale wey. Lilaahi ilaahay buu abuuka aabbaha usugnaadee, yani cabdun buu lilaahi ilaahay u yahay, waaye wa anjabu waladan weeye lilaahi. Marxaban. Qultu waxaan idhi buu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay baan maqlay, yaquulu asagoo leh: tucradu lfitanu, fitnooyinkii baa la bandhigi, cala alquluubi, quluubtaa loo bandhigi, kalxasiiri, baashan derinta oo kale, cuudan cuudan, saasoo kalea loogu bandhigaya. Hadda derin haddaad ku seexato, yani ulaheedii ama yani waayahay baalkii lagu sameeyey, waa lagu samaynayey, waa si jirkaaga waxay uga muuqanaysaa, saasay u muuqanaysaa. Fitnada quluubta waxba ka tegi mayso, cuudan cuudan baa yaa loogu bandhigaya, ama cawdan cawdan maratan bacda maratinna saasa waa lagu fasira. Cawdan cawdan haddii la kor dhabo saas noqonaysa, waa lagu celcelinaya, fitnada kusoo noqnoqonaysa. Fa ayu qalbin, qalbi kiika oo ushribahaa, fitnada la cabsiiyo, nukitad way calaamayn fiihi, fiigiisa, nuktatun sawdaa, dhibic madow baa fuulaysa. Wa ayu qalbin ankarahaa, qalbi alla qalbiga inkirana, nukitat fiihi, waxaa lagu dhigayaa, nuktatun bayla, nukta cad, xataa tasiira calaa qalbayni, laba qalbi unbay quluubtii noqonayaan, calaa abyada, qalbi cad, mitla safaa aad moodo, saafinimada, yani fidno oo kale, fidno ama dhagax aad u yani cad. Falaa taduruu fitnatun, fitna dhibi mayso, maadaamat isamaawaatu walard. Walaakharu, midka kalena, aswadu, mid madow weeye, murbaadan oo yani dambas aad moodaysa, waa madow iyo xoogaa cadiina isku jiro, dambas murbaadan, kal kuusi baad moodi ashuun, ashuunkaa noocaasa wuuna madow yahay, wax cadcadiinana waa ku dhex jiraa. Marka ashuunka la samey kal kuusi oo kale weeye, yani baalka ashuunka mujakhiyan oo la dabagembiyey, ashuun saa loo gembiyey wey, xagee wax ka gelayaan? Ya laa yacrifu macruufan, macruuf ma garanayo, walaa yunkiru munkaran, xumaanna ma diiday, ilaa maa ushriba, wixii la cabsiyo la jeclaysiiye mooye, min hawaahu, hawadiisa. Qaala Xudayfatu wuxuu yidhi: waxadastuhu, waxaan u sheegay Cumar, ay waxadastuhu waayahay, ana baynaka iyo wa baynahaa, adiga Cumarow, adiga iyo fitnada, baaban, albaab baa ahaaday, muqlaqan, la xidhay, yuushik, wuxuu u dhow yahay, an yuksara, in la jebiyo. Laakiin qaala Cumaru wuxuu yidhi: akasran, ma la jebinayaa? Laa abaa laka, aabba alla kuma sugnaade. War ma la jebinaya mise waa la furayaa? Falow annahu asagu futixa, haddii la furo, lacalahu kaana yucaad, in la xidhaa laga yaabaa, laakiin haddii la jebiyo mar damba soo noqonayo. Qultu waxaan idhi buli: laa, lama furaye, bal yuksar, waa la jebin. Waxadastuhu, waxaan u sheegay Cumar, ana dalika albaabi, albaabka asaga ah, rajulu nin inuu yahay, yuqtalu, la dili doono, aw yamuutu, iska dhiman doono. Waana Cumar naftiisa o albaabkaas. Xadiisan baan u sheegay laysa bilaqaaliidi, wax laysku dardaray oo aan la hubina maaha. Xadiisku waa xadiis dhab ahoo la xifdiyey wey, laysa bilaqaalid. Rawaahu sheekhaan baa wariye, Tirmidi, can Saciid bin Camr radi allahu canhu qaala: kuntu, waxaan ahaa, jaalisan, mid fadhiya, maca Abi Hurayrata radi allahu canhu fi masjidi nabiyi sala allahu alayh wasalam, wa macanaa, waxaa nala joogay Marwaan bin Xakam ninka la yidhaha. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, asaadiq almasduuq, waa Nabi Maxamed yirunta sheegaya loo rumaynayey, yaquulu, asagoo le: halakatu ummatii, ummadayda halaageedu, calaa aydii khilmatin, wiilal yar yar gacantooday noqon doontaa, oo min Qurayshin, waa Umawiyiinta reer Bani Umaya nimanka la ohan jiray ee halaagay ummad. Faqaala Marwaan baa wuxuu yidhi: lacnatullaahi calayhim, lacnad ilahay, lacnada ilaahay dushooda ha ahaata, khilmatan min khilmatin, wiilal xaalay wiilashaas Allah iyo lacnadii ilaahay.
Faqaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: low shilta haddaan doono an aquula inaan idhaahdo bani fulaan iyo wa bani fulaan la facaltu, waan yeeli lahaa, laakiin ma yeelay, nafteydaanu baqayaa, ma sheegi karo. Laba kiis oo waaweyn baa nabiga ka xifdiyey buu yidhi, mid un baan idiin furay. Markaa leeyihin aksara Abu Hurayra wuu nagu badiyey xadiidkii, hal mida un baan furay, midka kale haddaanba furi lahaa qoortaad iga goyn lahaydeen ya. Marxaban. Qaala Camar binu Yaxya wuxuu yidhi: fakuntu akhruju maca jadii, awowgay baan soo raacay buu yidhi, ilaa Bani Marwaan xiina malakuu bishaami, Shaam markay qabsadeen. Faidaa ra'aahum khilmaanan, markuu wiilal yaryar arkay, axdaasan oo da'yarba, qaala lanaa, wuxuu noo dhigay: casaa haaulaa'i an yakunuu minhum, war kuwaas ma laga yaabaa kuwii nabigu sheegay inay yihiin? Qulnaa, waxaan leenahay: anta aclamu, adaa naga og, anagu ma garanayn. War kuwii nabigu tilmaamay kaa kuwan. Rawaahu Sheekhaan wa Axmed can Ibni Cumar radi allahu canhum annahu samica nabiya maqlay sal alay waslam, walxaal huwa nabigu mustaqbil almashriq, qoraxdu meeshay ka soo baxdu nabigu usii jeeday. Yaquulu, wuxuu leeyahy: alaa ina alfitnata, fitnadii haahunaa, halkanay ka imaan doontaa, min xaysu yadlucu qarnu shaydaan, meeshuu shaydaanka geeskiisu kasoo baxay waa halkaas, qorax kasoo baxay halkaasay fitnadu ka imaan doontaa. Rawaahu Sheekhaan wa Tirmidi. Wa canhu, waxaa laga wariyey, can Ibni Cumara can Nabiy sal alay wasalam qaala, wuxuu nabigu: allahuma baarik lana, ilaahu noo barakee, fii sha'mina, shaamtaanada ilaahu noo barakee, allahuma baarik lana, ilaahu noo barakee, fii yamanina. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wa fii najdina, najdina noogu ducey rasuulka ilaahi. Qaala, wuxuu yihi nabigu: allahuma baarik lana, ilaahu noo barakee, fii sha'mina, Shaam ilaahu noo barakee, allahuma baarik lana fii yamanina. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, wa fii najdina, najdina waa dhul carabeed, waa dhulka anagii rasuulka ilahi, ilahay noogu bari inuu ilahay noo barakeeyo. Faadunnu, waxaan u malaynayaa buu yihi, qaala inuu yidhi fii saalisiisa, markii saddexaad, saddex goor markii lagu celiyey: hunaaka azalaazilu walfitanu wa bihaa yadlucu qarnu shaydaan. Meeshaa u ducee aad leedihi waa najdi. Hunaaka azalaazilu walfitanu, zalzalo iyo fitn oo dhan meeshaasay ka imaan, wa bihaa yadlucu qarnu shaydaan, shaydaanka geeskiisa meeshaasu ka soo baxay. Wax alla wixii baadiyeysan oo dhan halkaasuu ka imaan, waa meel balaayo najdi, ahlu najd. Fatadaxa min hada ana alfitnata ibtada'at fi lmuslimiina min bani um aaya, halkaasay kasoo bilaabatay way, halkaasay kasoo daahiri doontaa fitnadu aaya. Marxaban. Rawahu Albukhaariy watirmidi. Wa canhu qaal: kharaja rasul lah sal alay slam min beyti Caaishatu kasoo baxay, faqaala wuxuu yihi: ra'su lkufri, gaalnimada madaxeeda, min haahuna, min xaysu yadlucu qarnu shaydaan, yacni almashriq, meesha qoraxda kasoo baxday. Fatalaxa min hada axaadiisa waxaa ka cadaaday ana alfitnata ibtada'at fi lmuslimiina min bani Umaya aladiina kaanuu yuxiiduuna bicusmaan radi allahu canhu wa adharuu lahu tamaama alikhlaas, ay fawallaa bacduhum umaraa fi ljihaad wastanbada aakhiruuna minhum, faxamalahum, waayahay, fajacalahum ahla mashhuurati waafdaa yani ilayhim bisiri. Uma bacda dalika waayahay istamalat naaro, ay istacalad naaruha fi waqcati aljamal wawaqcati safayn, uma daharat alkhawaarij. Hadihi kulluha kaanat fi najdin, waxaanoo dhan yani xagga najdiba ka imaatay, walciraaq iyo wamaa waraahuma min almashriq, kama akhbara nabiyu sala allahu alayh wasalam. Fatilka mucjizaatun zaahiraatun baahiraatun, ay sala allahu calaa saaxibiha wasalama. Marka waa fitantii halkaa unbay balaayo dhan ka imaanaysaa. Rawaahu Muslim. Allah subxana wataala. Thalith fi lkhawaariji walmaariqati min addiin. Fi lkhawaariji, khawaarijtii buu u baab yahay, fii dikrihim wa bayaani sifaatihim wa xukmihim. Waalmaariqati min addiin, kuwa diinta ka baxay waayahay oo diintana sheeganaya, diintana aan waxba kaga sugnayna, tilmaantoodii iyo sifaatkoodii buu kitaab yahay. Fahum qowmun weeye yadharu calayhim uu ka muuqanaya atamasuk biddiin, wax diinta haystay u egyihiin daahirkoodu, walaakinahum laysuu calaa shayin minhu min addiin, diinka waxay ka haystaan ma jiro. Yubqiduuna almu'miniin, mu'miniintay u cadhoonayaanoo necab yihiin, wayuwadduuna alkaafiriin, gaaladana way xiriirinayaanoo way jecel yihiin, gaalada unbay hoos ordayaan waay. Waayahay, daahirkooda markaad aragtana waxaad u malaynaysaa dad ehludiina waay. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: bacasa Caliy bnu Abi Taalib baa soo diray radia allahu canhu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka ayuu wuxuu usoo diray min alyamani, Yaman wuxuu uga soo diray, bidahabatin, dahab buu ka soo diray, lam tuxasal, aan la yacni la saafi garaynin, min turaabihaa, turaabkeedii aan laga saafi yeelin. Fii adiimin ayuu ku soo diray, maqruudin oo la magdiyey, maqaar la magdiyey buu kusoo riday waay, idin ayuu kusoo riday. Faqasamahaa, nabigu waa qaybiyey dahabkii markuu u yimid, bayna arbacati nafarin, afar nin buu nabigu u qaybiyey, bayna Cuyaynata ibni Badrin waalaqrac ibnu Xaabis wa Zayd alkhayl ninkii la ohan jiray iyo wa Calqamata bin Culaasata. Afartaa nin buu nabigu u qaybiyey. Maxaa adduunyada agtiisa wax qiimaha kama lahayn, Dadka mu'alafulquluubka ee lasoo dumayo dadkaasuu nabigu xoolaha iska siin jiray. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah, ninkaa ree ansaareed buu ahaa baa layidhi. Dalika arajulu qariibu caadin buu ahaa bilislaami wahuwa daciifu liimaan buu ahaa. Waayo kunnaa waxaanu ahay naxnu anagu axaqa kuwa xaqnimo badan baan noqonay buuri bi haadaa min haaulaa, nimankaa hadda la siiyey annagaa kaga xaqnimo badnay, in nala siiyaa ku ficnaan lahayd. Intaa unbuu yidhi ninka asaga oo ninska qariibu caadi ahoo islaamnimadiisuba ay dhowdahay oo iimaankiisu una xoogaysanin buu ahaa. Kunnaa waxaan ahay naxnu anagu axaqa kuwa xaqnimo badan bi haadaa dahabkan min haaulaa'i kuwaa la siiyey annagaa kaga xaqnimo badnayd. Fabalaqa nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa loo sheegay oo hadalkii uu gaaray. Faqaala wuxuu yidhi: alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaai? Alaa ta'manuunii, war miyiina ii aaminaynin, walxaal ana anigu amiinu man macbuudkii uu aaminay aan ahay fi samaa'i amruhu iyo wa sultaanuhu, Ilaahay samada iyo yani ardadaba iska lahaa ee maamulkiisu kor ka imaanayay, wax walbaba asagu kala dabarayey, Allahaas aniga ii aaminay. Yaatiinii waxaa ii yimaada khabaru samaa'i, samada khabarkeedii baa ii yimaada sabaaxan iyo wamasaa'an, gelin hore iyo gelin dambaba. Faqaama rajulu, nin baa kacay, gaa'iru lcaynayni, labadiisa indhood ay god ku jiraan, marxaban, waa dulquwaysane, mushrifu lwajnatayni, koodadkiisa iyo dhaforihiisuna ay soo taagan yihiin, naashizu ljabhati, murtaficu lwajnatayni wa caali ljabha, waayo koodad waa weyn yahay, wejigiisuna waa soo buuray. Naashizuljabha waay, waa nin wejigiisu saa usoo taagan yahay waay. Kasul lixyati, garkiisu waa badan yahay, maxluuqu ra'si, waana xiiran yahay, yani gar dheer buu leeyahay oo la taabanayni, madaxuna waa xiiran yahay. Mushamiru lizaari, hoos guntigana kor buu u qaatay, wuu xaytay maradii. Mushamiru lizaar waay, nin kor u qaatay wey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ittaqi illah, saasuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ka baq. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: weylaka, war hooggaagee, halaag Allah kugu ridee, awalastu miyaan ahayn oo xaqa ahlil ardi, ardada ehelkeeda midka u xaqnimo badan, an yattaqi llaha, ilahay inuu ka baqo? Ya qofka iga xaqnimo badan inuu Ilaahay ka baqo waayo. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: uma walla rajulu, hadalkaa markuu nabiga ugu jawaabay waa iska tegey. Faqaala Khaalid bin Waliid baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, alaa adribu cunuqahu, qoortama ka jara, ma dilaa kaas? Faqaala wuxuu nabigu: laa, waayo ha ka goyni, iska dhaaf, lacalahu waxaa laga yaabaa an yakuuna yusallii, inuu tukanayaa laga yaabaaye, naga dhaaf buuri, waxba ha dilin. Qaala Khaalid wuxuu yidhi: wa kam min musallin, badanaa mid tukanayo, yaquulu bilisaani, qalbigiisa ka sheegaya, maa laysa fii qalbi, yaquulu bilisaani, carabkiisa ka odhanayo, maa laysa fii qalbi, qalbigiisa waxaan ku jira. Carabku iimaan ka sheegaya iyo wanaag inuu leeyahay, waxa qalbigiisa ku jirana male. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: innii anigu lam uumar, layma amrin, an anquba, inaan jeexo, can quluubi nnaasi, dadka qalbigooda, walaa ashuqa buduunahum, calooshooda inaan jeexan anigu layma amrin. Uma nadara, wuu fiiriyey nabigu, ilayhi, ninkii wuu fiiriyey, walxaal huwa asagu muqafin uu yahay, muwallin, mid jeestay, sidaas ka sii socdo ayuu nabigu sidaa u dhowray. Faqaala wuxuu yidhi: inahu shaaniya yakhruju, waxaa soo bixi doono, min dili'i haada, kan asalkiisa waxaa ka soo bixi doono iyo jinsigiisa, qowmun qowm yatluuna, akrinaya, kitaab Allahi, Ilahay kitaabkiisa, radban aayahay, yuksiruuna, way badinayaan, min tilaawatii, falaa tazaalu alsinatuhum radbatan bih, mar kasta qur-aanka carabkoodu ku qoyan yahay, laa yujaawizu xanaajirahum, kalxamaana u dhaafi maayo. Qur-aanka ay akrinayaan iyo daacada farada badan iyo waxa ay shubayaan waa carabka keliya, wax hoos u dhaafaya maaha. Iimaankooduba kalxamaha ma dhaansamo, waaye kalxamaha ma dhaafayo. Yamruquuna min addiini, diinkii bay ka baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, gamuunku sida uu uga baxa, min alramiya, midda lagu ganay, meesha lagu ganay gamuunku intuu ku dhaco sida uga dhex gudbo, saasoo kale diinka uga dhex baxayaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: adunnu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi nabigu: lain adragtuhum, haddaan haleelo, la aqtulanahum, waan layn, qatla Samuud, reer Samuud sidii loo laayo kalaan u layn. Ay wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: bacasa Caliyun, Caliy bna Abi Taalib baa soo diray buu yihi, walxaal huwa bilyamani, asagoo jooga, bidahabatin fii turbatiha, dahab aan turaabteeda laga saafiyeynin Ayuu soo diray ilaa rasuulillaahi buu usoo diray sala allahu alayhi wasalam. Faqasamaha, nabigu waa qaybiyey, bayna arbacatin: Cuyayna waalaqrac wa Zayd alkhayl iyo wa Calqama. Faqalibat Qurayshun, Quraysh baa carootay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ayucdii, ma siinayaa nabigu sanaadiida Najdin, Najdi madaxdeedii iyo odayaasheeda, wayadacuna, annagana ma naga tegaya? Odayaasha reer Najdina yani wuu siinayaa nabigu, annagana waa naqadinaya. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: innii anugu inamaa facaltu dalika, waan sameeyey, liata'allafahum, inaan soo dumo. Wax kale ooma yeeline, waa qariibu cahdi oo inaan soo dumo, islaamnimada jeclaysiiyaa sidaa u yeelay. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid, kasul lixiya, gadh weyn, mushrifu lwajnatayni, dhafoorihiisu ay soo taagtaagan yihiinoo koodad waaweyn, qaa'ilul caynayni, labadiisa indhoodna ay god ku jiraan, naati uljabhati, naati uljabiini, wejigiisuna uu kor usoo taagay. Naashizuljabhati iyo naati uljabha isku macno wey ya. Naati uljabiini yani halka dhafoorkiisa ah, yani wejigiisu waa soo buuray, weji buuray, dhafoorahana wuu taagtaagay, waa foolxuda mowta dhafoораha. Yani dhinacyaha inay sugan yihiin baa rooni mar haddii qofku yani halkan koodadka uu ka waaweyn yahay, wejiguna waa soo buuran yahay. Maxluuqu ra'si weeye, madaxiisa waa xidhan yahay. Calaamada lagu yaqaano wey khawaarijta wey, weligoodba way xeertaan garkana inay caabudayaan baad moodiyo, xabadka haltina kama taabanayaan. Marxaban. Waxaan wey yani wada sheeshooyinka xun hadda qaylada badan arkaysa, calaamada khawaarijta unbay wada leeyihiin kulli ya, saa unbay u xeertaan, midkiiba la arkaysa way xiiran ay. Marxaban. Marka waayahay, asifatu tatacallaqu bimawsuufiha baa ley, sifada ayadaa yani mawsuufkeeda qabsanaysa un, adigu tilmaanta iska sheeg, mawsuufkeedin bay ku dhegi, ayadaa ku dhegi. Ay, maxluuqu ra'si weeye, mid madaxiisu ciidan yahay. Faqaala, wuxuu yidhi: ittaqi llaha ya Maxamed. Marka hore muxuu yidhi riwaayada hore? Ittaqi llaha ya rasuul Allah wey. Haddana wuxuu yidhi: ittaqi llaha ya Maxamed. Waaqacadu inay tacadudu kutusinaya dhowr goor. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: faman yudic illaha, yaa ilaahay adeecayo, in casaytu, aniga haddaan caasiyo, aniga haddaan caasiyo, yaa ilaahay adeecay? Ayamanunii, ma waxaa aaminayo, ayamanunii, ilaahay ma wuxuu ii aaminay calaa ahli lardi walaa ta'manunii, adinku ima aaminaysaan miya? Ilaahayna wuu ii aaminayo, yani ahlu ardahanu ilaahay waayahay, wax alle wuxuu ka rabay iyo shareecadii oo dhan baa ilaahay ugu soo dhiibay, Nabi Maxamed baa lagu soo dejiyey. Marka adinkuna ima aaminaysaan. Uma adbara rajulu, ninkii waa iska waa tagay, waa daba jeediyey, waa dhaqaaqay. Fastaadana axadu lqawmi, qoomkii meesha fadhiyay mid ka mid ah wuxuu idan dalbay fii qatlihi, inuu dilo Khaalid bin Waliidkaan soo baraynay. Waa riwaayadka qaarna Cumar bin Khadaab bay kusoo array, labada waa la sheegay. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ina min di'i haada, kaas asalkiisa waxaa ka soo bixi doona qawman qowm yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka akrinaya, laa yujaawizu xanaajirahum, kalxamahana uusan u dhaafaynin qur'aanku, yaqtuluuna ahla alislaami, islaamka ehelkiisay laynayaan, wayadacuuna ahla alawsaan, kuwa sanamka caabudana way ka tageen. Ya kuwa sanamka caabudo gaalada inay laayaan iska dhaafay, ayay wax ka sheegayen xataa ma maqlayso. Muslimiintana way laynayaan, ya way laynayaan, fursad unbay ulaayihiin ma ogi, xabad kama taagnaadeen. Marxaba. Yamruquuna min alislaami, islaamkay ka baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, gamuunku suu uga baxo, min aramiyati, tii lagu ganay, ugaadhi lagu ganay suu uga dhex jusayo gamuunku. Lain adragtuhum, haddaan haleelo, la aqtulanahum, waa laynayaa, qatla caadin, reecaad sidii loo laayey, ya reecaad sidii loo laayey ayaan u laynayaa buu nabigu, haddii aan la kulmo kuwaas. Rawaahu masheekhaan baa wariyey watirmidi. Wa canhu can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu maca nabiyi, nabiga aan la joogno sala allahu alayhi wasalam, walxaal huwa nabigu yaqsimu uu qaybinaya qasman, qayb buu qaybinaya, bijicraani, meesha la yidhahdo, meesha Jicraane la yidhahdo nabigu ku qaybinaya, bacda munsarifihi, markay kasoo gadoomeen, min Xunayn, waa qadiyada Xunayn, xoolihii badnaa ee laga soo qaniimaystay, waa sanadii sideedaad ee hijrada, bacda fatxi Maka, yani yaa Xunayn la qabsaday. Ataahu nabiga waxaa u yimid Dulkhuwaysara, ninkii Dulkhuwaysara la dhihi jiraa u yimid, oo hadda ninka la sheegaye maxluuqu ra'si ee kasulixye ee naashil jabha oo yani murtaficu lwajnatayn oo musamiru lisyaarka waa ninkan Dulkhuwaysarahan wey, ninkii riwaayadku ay soo ifhaamiyeen rajulinta lagu hay. Ataahu nabiga waxaa u yimid Dulkhuwaysara baa u yimid, wahuwa rajulu weeye min Bani Tamiim, reer Bani Tamiim ka mida. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, icdil, cadaalad samee, rasuulka ilaahay oo cadaalad samee. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: weylaka, war hoogaadee, waman yacdilu, yaa cadaalad samaynayo, in lam acdil, anigu haddaana cadaalad samayn?
Qad khibtu wakhasirtu in lam acdil, qad khibtu waan hoogay, wakhasirtu waan khasaaray, in lam acdil haddaana cadaalad samayn. Ama qad khibta haddii la godo sidaasay noqonaysa, haddii la kor dhamana qad khibta waad hoogtay, wakhasirta waad khasaartay, in lam acdil anigu haddaana cadaalad samayn. Hadee nabiga adiga hadduuna cadaalad samayn, adigu maxaad noqon? Waxaad noqonaysa ma jira way macnaha. Haddaana anigu cadaalad samaynin, adiga hoog baa kuu sugnaaday, de meesha waxba kuma haysa ya. Faqaala Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, iidan lii, ii idan fiihi fiigiisa, adrib cunuqahu, qoorta aan ka jare, kan daqiiqad igu qaadan maayo, aan kurka ka gooyo, ii idan rasuulka ilah, ii fasax. Qaala wuxuu yidhi nabigu: dachu, isaga tag, iska daa buur, fa ina lahu asxaaban, asxaab buu leeyahay, yaxqiru axadukum, axadkiin uu xaqirayo salaatahu, salaadiisa markuu arka, maca salaatihim, salaatahu, salaadiisi buu xaqiraya, maca salaatihim, kuwaa salaadooda. Asxaab buu yeelanaya ninka arkaysa, keligii maaha, oo waxa loo daynayaba dakaas un haddii la dilo wax khawaarij oo ka soo farcantaba lama arkeen. Xikmad baa ku jirta ya. Waxaan ehlu dalaalka inay gadaal ka imaan doonaan oo balaayo ay ka faaxami doonaan, kaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam caddaynaya. Fa ina lahu asxaaban buu leeyahay, yaxqiru axadukum, wuxuu xaqiri salaatahu, salaadiisibaa yani waxaan waxba ahayn bay noqonaysaa, maca salaatihi, markuu ayaga salaadooda arko, yani say iskugu qallafinayaan iyo say nafta isaga qaadayaan iyo say isu jiijiidayaan waa ka. Wa siyaamuhu, soomkiisii buu xaqirayaa, maca siyaamihi, waaba qolo kaa daaca badan, adigu maba daacaysa buu isleey. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay akrinayaan, laa yujaawizu taraaqiyahum, kalxamaana u dhaafi maayo qur'aanku. Yamruquuna min alislaami, islaamkay ka dhex baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, gamuunku siduu uga baxo, min aramiyati, tii lagu ganay waay. Saasay diinta uga baxayaan. Marka diinta waa un calaamad ay kusoo gabanayaane, islaamnimo iyo iimaan maaha waay. Ya marxaban, dee qofka aad aragtaba asagoo diinka iska dhex ordaa, iyago ha unu malayna qof khayrla ilaa aad ogaato yani waxa uu yahay waay. Yundaru, waa la fiirinayaa, ilaa naslihi falaa yuujadu fiihi shay. Yacni gamuunka markii lagu gano, ugaadha markii lagu gano shaygii oo lagu dhufto dhinaca kale uu uga diso, gamuunkii baa lasoo qaadaya. Marka yundaru, waa la fiirinayaa, ilaa naslihi, afkiisaasaa loo fiirini, falaa yuujadu fiihi shay, wax dhacaana iyo wax dhiiga oo ku yaalla male. Xayawaanka intuu dhex maray buu ka diseego, marka dhiig male waaye, fallaadha afkeeda wax dhiiga male. Uma yundaru ilaa risaafihi baa la fiirin. Risaafka waxaa weye meeshan baasha fallaadha iyo yani waayahay sahmiga leebka ay ku jirto, leeb bay ku jirtaa moogta baasha lagu ganayahay, meesha ay iska galaan baa layahay risaafka, meesha ay isaga jiraan oo baasha laba dhagood saa u taagan bay leedahay mogtahay, halkaa ay ku jirtaa la fiirinaya, haddana ay ka gelaysay daabka laga gelinay ama ay leebka kaga jirto. Waayahay, falaa yuujadu fiihi shay, wax dhacaana iyo wax dhiiga midna male. Uma yundaru, waa la fiirinayaa, ilaa nabiyihi, waayahay leebka ushiisaa la fiirinaya, ushiisa, usha dheerayd yaa la fiirin, falaa yuujadu fiihi shay, wax dhacaana male. Uma yundaru ilaa qudadihi, baalashiisi baa la fiirinaya, waa meesha ugu dambaysa ee baalasha ahayd oo leebka uu ka gabuunka uu ka baalnaa, ee boqonkii yani laga basaarayey, yani qaansada boqonkeeda looga qabanayey, halkii ugu dambaysa ee baalasha ahayd ayaa laga fiirinaya. Qudadku waa baalashii. Falaa yuujadu fiihi shay, wax dhacaana male. Sabaqa alfarsa wadama buu nabigu calayhi salaatu wasalam. Gabuunkaa sidii u degdegay iyo xoogga uga dhex baxay, sabaqa wuu ka dhaqayo alfarsa, yani uuskii iyo wadama dhiiggii, isagoo waxba taabanin buu dhinac kale uga baxay. Waaya, saasoo kale diinta nooga baxayaan iyagoon xabba taabanin qoyaan. Diinka islaamka oo dhan bay dhex galeen, ina haba yaraatay cididaa in la egna diinka kama qoyin, maba ka qoyinba, way iska dhex galeen un moogey, ayagoo saa u angegan oo iimaan la'aan un bay ka dhex baxayan. Waaya, diin ma haystaan wey macna. Aaniyatuhum, yani aayatuhum be, aayatuhum calaamadoodu, rajulu nin wey, aswadu madow, ixdaa caludayhi, labadiisa shansho, ya yani cududiisa labada cududood mid ka mida, mislu sadyi yani mar'ati, naag naaskeedoo kale waxaad moodo wey, ow mislu lbadcati baad moodi, wax cad yaroo hiliba, tadardaru ee tataxarag oo dhaqdhaqaaqaysa. Yani labada cudud, yani halkan oo cududa garabka cududiisaan yaa mid baa gaaban oo intanay la egto, dhudhun diraac male, waa cududa bas, shaqalka intaa ka korayso oo keliya wey labadiisa gacmood mid ka mid. Marka gacanta markay saas tahay, afkeedan horaa waxaa ku yaalla waxaad naas, yani naas hablood aad moodeysa, yani hablaha naaskooda aad moodo saa u taagan, oo le si riwaayadda soo socoto dhowr xaboo tima timi uu madaxa hore ku leeyay yaa saa uga taagan, waana wax gaaban oo gumuga cududi keliya weeye, waxaa yarka naaska aad moodana waa ka taagan. Ama cad yaroo hilba aad moodi oo sidaa loo gooyey, saafti yaroo hiliboo la gooyey oo markii saa loo taa saa u dhaqdhaqaaqayo gariirayay waad moodaysaa saa u dhaqdhaqaaqay, calaamadooda lagu garanayo kaas wey. Yakhrujuuna, way soo bixi doonaan.
Calaa xiini furqatin min annaas, waqti dadka oo islaamka xoogaa yar khilaaf uu ka dhex dhacay ayay soo daahiri doonaan. Calaa xiini furqatin min annaas, furqadaasay ka faaidaysanay ay. Waqad kharajuu, way soo baxeen, calaa amiiri lmu'miniina Caliyin radi allahu canhu. Waqtigii Sid Cali bay soo baxeen khawaarijta ugu horreysa wax sifadaa daboolo. Waayahay, waqtigii Sid Cali bay soo baxeen. Sid Cali Mucaawiye markay isku dhaceen oo layska hor yimid, markii dambena taxkiim la ogolaado, Sid Calina Abu Muusa Alashcari uu soo yani wakiil ka soo dhigtay, Mucaawiyana Camar bin Caas. Taxkiimka marka ogolaa, marka hore wax Sid Cali la jira iska dhigayeen, yay ka baxeen, halkaa istaageen, waxay yidhahen: laa xukma ila lilahi. Haddaadba taxkiim ogolaatay, awal baan kuwii hore wax ka sheegayna, adigana gaalbad qolofadoo dhan waxaa leeyihi waa wax diinta Ilahay bay ka tageen, laa xukma ila lilah. Halkaasay istaageen. Kalimatu xaqin uriida biha baatil. Sid Cali, laa xukma ila lilahi, xukun ma jiro ilaa xukunka Ilahay, waa kelima saxa, laakiin baatil bay watanay. Waxaana day ku doodayaan wax saxa ma ya, waa kelimo xaq oo baatil loo adeegsanay. Waxa ehlu dalaalka oo dhan saasay yidhahdaan mowta, shay bay soo qaadanayaan, markaasay waxay ka dhigeen wax xaq ku doonaya mana aha. Ya marxaban, waxaasaan samaynaynaa, waxba kama jiraan, waa kelimatu xaqin uriida biha baatil. Qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi: faashhadu, waxaan markhaati ka ahay, anii anigu samictu hada min anabiyi sala allahu alayh wasalam, xadiidka inaan nabiga ka maqlay khawaarijta saa u tilmaamayo. Wa ashhadu, waxaan kaloo markhaati ka ahay, ana Caliya radi allahu canhu qaatalahum, inuu la dagaalamay, wa ana macahu, anuu la jiro. Fa amara, wuu amray, bi hada rajuli, markuu jebiyey ayagoo faradii ka batay oo 10,000 intuu weerar ku qaaday buu eber ka dhigay. Markaasuu ninkii nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ka soo dhex raadiya. Faltumisa bihi, waa la dalbay, oo fautiya bihi, waa lala yimi, waa laga soo dhex saaray isagoo meyd oo kuwa la laayay u hooseeyo salka u jiraa laga soo saaray, kii gacanta xumaa oo calaamadooda ah meeshaa laga soo. Markaasaa weliba waxaa la leeyahay, haddii khawaarij oo dhan ma halkaa ninkii Abu ahaa ee Sid Cali uu dilay kuwii laayay ku jiray, mise qolo la arkay way leeyihiin? Labada qowlba waa la sheegay. Qoli waxay leeyihin midkaas oo qolina waxay leeyihin mee jamaacadii la arko khawaarij ilaa qiyaama saaca joogtaba mid baa ku dhex jira. Hadda kuwaana dil laga dhex raadiyo waa laga heli lahaa baan u malay, kii gacanta xumaa waa laga heli lahaa baan u malay. Fanadartu ilayhi, waan fiiriyey, calaa nacti rasuulillahi sala allahu alayh wasalam alladii nacata, markii laga soo dhex saaray kuwii la laayay, tilmaantii oo nabigu ku tilmaamay baan ka eegay, bas waa caadi, tilmaantii waa buuxiyey. Ninka nin madow buu ahaa ee sidaa ah, ee labadiisa yani cududood mid ay gaaban tahay, intaa la eg tahay, ee waxaa naaska gabdho ku hor yaalla, khalaas, tilmaantii buu buuxiyey. Rawahu Shaqaan baa wariyey, Tirmidi. Qitaalu lkhawaariji fardun caynin, khawaarijta in lala dagaalamo waa fardu cayn, ya in lala dagaalamo fardu cayn wey. Can Abi Dar waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu: ina bacdii, gadaashay waxaa ahaan doona, min ummatii, ummadayda, ow sayakuunu bacdii, gadaashay waxaa ahaan doona, min ummatii, ummadayda waxaa ka mid noqon doona, qowmun qowm yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka akrinayo, laa yujaawizu yani xalaaqiyahum, xulquumkana u dhaafi maayo qur'aanka. Laa yujaawizu, qur'aanka uma dhaafayo, xalaaqiimahum wey, yani xulquumka u dhaafi maayo, halkan kalxamaha qur'aanka uma dhaafay. Yakhrujuuna min addiini, diinkay ka baxayaan, kamaa yakhruju sahmu min aramiya, uma laa yacuuduuna fiihi, ku soo laaban maayaan. Diinkaabay ka baxayaan, mar dambena ku soo noqon maayaan. Hum ayagu sharu lkhalqi waalkhaliiqa, hum ayagu sharu lkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan weeye, walkhaliiqati, makhluuqa kuwa ugu shar badan weeye. Khalqigu yani dadkaa looga jeedaa waa insaanka, khaliiqaduna waa bahaa-inta xayawaanka intiisa kale waaye, saas waa lagu fasiraa. Hum sharu lkhalqi walkhaliiqana waa isku macne, yani jamiicu lkhalqi baa loo jeeda, makhluuqa Ilaahay oo dhan kuwa ugu shar badan weeye. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud walafduhu. Abu Daawuud laftigiisa wuxuu ahaa: sayakuunu fii ummatii, ummaddeena waxaa ahaan doona, ikhtilaafun iyo furqa, ikhtilaaf iyo furqo, kala tegid ayaa ahaan doona. Qowmun, qowm baa jiri doona, yuxsinuuna alqiila, hadalka wanaajinaya, wa yusii'uuna alficla, ficilkana xumaynaya. Maxaa ka hadal fiican markay hadlayaan? Ay, waa in sidaa la yeelo, waa in sidaa, waa kaa yani qowlkoodu wanaagsana, wa yusii'uuna alficla, ficilkooduna waa xun yahay, ya khayaano iyo 12 balaaye iyo. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankii bay akrinayaan, laa yujaawizu taraaqiyahum, kalxamaha uma dhaafayo qur'aanku. Yamruquuna min addiini, diinkay ka baxayaan, muruuqa sahmi, gamuunku sida uga baxa, min aramiya, kii lagu garay. Laa yarjicuuna, diinka kusoo noqon maayaan oo iimaanka kusoo laaban maayaan, xataa yartada calaa fuuqihi, leeb gamuun la ganay ilaa uu qaansadiisii dib ugu soo laabto. Ma leeb la ganay baa qaansadii dib ugu soo noqon karo? Maya, meeshii lagu ganay inuu ku dhaca oo hadhow meelaha laga soo qaado mooye, leeb la ganay sii ordaya gadaal gadaal ugu soo noqonay. Saasoo kale ayaguna mustaxiilka inay diinka kusoo laabtaan, ya baadinimo xun waayo. Waayahay, ninkii mar ayaga yani raacana bas weeye, iimaan laga rajayn maayo. Hum ayagu sharu lkhalqi weeye walkhaliiqa, makhluuqa Ilahay kuwa ugu shar badan weeye. Duubaa liman qatalahum, janno waxay u sugnaatay ninkii laaya kuwaas, wa qataluuhu, asaga ay dilaan. Yadcuuna ilaa kitaabillahi, Ilahay kitaabkiisa dadka ugu yeerayaan, war kitaabka Ilaahay aan ku xukuntanno, kitaabka Ilaahay aan baranno, kitaabka Ilaahay bay leeyihiin. Walaysuu minhu fii shayin, wax ay kaga sugan yihiinna male kitaabka Ilahay wey.
Qaatalahum, ninkii la dagaalamo, kaana owlaa billahi, ilahay asagaa ku owleysan oo kaga dhow, aqraba billahi, ilahay mid kaga dhoweeye, minhu xaggooda. Ilahay dhawaashihiisu waa in ayaga lala dagaalamo, taasaa ilahay loogu dhawaanaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, wamaa siimaahum, calaamadoodu waa maxay, maxaan ku garanaynaa? Qaala wuxuu nabigu: ataxliiq, way xiiranayaan. Ya qoom xiirta wey, taasaa lagu yaqaana. Can Cubaydillaahi bni Abi Raaficin waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana alxaruuriya, nimanka xaruuriya la odhan jiray, waa yani khawaarijti wey, bidcatu lkhawaarij weye. Lamaa kharajat, markay soo baxday oo calaa Caliyi radi allahu canhu, qaaluu waxay yidhahdeen: laa xukma ila lilah, xukun ma jiro ila lilah, ilahay mooyaane. Marka taxkiim la dhiganaayo ma jiro. Qaala Caliyu wuxuu yidhi: kalimatu xaqin weeye, waa kelimo xaq oo uriida bihaa baatilun, baatil loola jeedo. Ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama wasafa lana, wuxuu noo sifeeyey, ay wasafa wuu sifeeyey dee naasan, dad buu noo sifeeyey. Inii anigu la acrifu, waan garanaya, sifatahum, sifadooda, fii haaulaai, kuwanay ka muuqataaba sifada nabiga loo tilmaamo, kuwanay ka muuqataa buu le. Yaquuluuna alxaqa, xaqi bay ku qowlayaan, bialsinatihim, carabkooda, laa yujaawisu xalqa, yani xalqahum, halkan dhuuntaana uma dhaafsano, meeshan dhuunta xaqa u dhaafi maayo. Min abqadi khalqillaahi, ilahay khalqigiisa ka loogu cadho badan yahay weeye, ilayhi ila Allah, min abqadi khalqillaahi wey, makhluuqa ilahay kuwa loogu cadho badan yahay weeye, ilayhi ila Allah. Minhu waxaa ka mid a aswadu, mid madow baa ka mid a, ixdaa yadayhi, labadiisa gacmood aad moodaysid waaya dhubyu shaatin, shaato naaskeed baad moodi, neef ari aad moodi naaskiis, ow xalamatu sadyin, xalamatu sadyin baad moodi naaska, waayo naaska haweenka waa fiidiisa madow, waa inta hore ee madow ee inta agteeda sidaa u koobaabanay madow ya xalamatu sadyi baa la mogta, inta hore ee madow aya kaasaad moodaysaa. Falamaa qatalahum, markuu laayay sida Caliyun Cali, wajaduuhu, way ka heleen kii asagaada ka heleen. Fiihim rajulun aswadu fii makaani ixdaa yadayhi luxmatun baariza ka larci shaati, shaatada candhadeedoo kale aad mooday naaskeeda, ow amase ka xilmati sadyi. Falamaa qutila alkhawaarij wujida, way heleen, wajada asxaabu Caliyin fi lqatla rajulan fiihi hada alwasf. Wahadihi sifatu fi kuli alaxaadiis, kana fi rajulin waaxidin min alkhawaarij aw fi kuli jamaacatin minhum rajulun cala hadihi sifa, kullun muxtamil, labada macno way suuroobi karta. Rawaahu Muslim. Can Zayd bin Wahb waxaa laga wariyey Aljuhaniy radi allahu canhu, wa kaana fi ljeysi buu ka mid ahaa ciidankii alladii saara socday maca Caliy radi allahu canhu ila alkhawaarij. Sida Ali markuu khawaarijta ku duulayey ciidankii la jiray buu ka mid ahaa ninkaas Zayd bin Wahb la yidhaah. Faqaala Caliyu wuxuu yihi radi allahu canhu: ayuha naasu, dado, inii anugu samictu rasuula Allahi baan maqlay sal alay waslam yaqulu xaalu ley: yakhruju qowmu, qoom baa soo bixi doona, min ummatii, ummadeyda ka mid, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay akrinayaan, laysa qiraa'atukum, qiradiinu ma ahaaninoo, ilaa qiraa'atii, markii qiradooda la fiiriyo, bishayin, adiga waxba ma taqaanidba marka ayaga akhriskooda la fiiriso ya, walaa salaatukum, salaadiinuna waxba maa, ilaa salaatihim, salaadooda markii la fiiriyo, bishayin, waxba ma noqonayso ya. Sujuud baanu mambeerka jirin yasla kala baacashay buu ninkiiba ya, halkaa unbay iskula dhejinayaano, saa unbay ola hanqalocsanayaano waka ya marxaban. Sujuud baanu mambeerka jirin yaasla kala baacshay buur ya, baryadii Ilaah iyo ducada yaa ka sarabooday buur, sidii baraarka yaa udayo kabaha yaa boobay. Markii assalaamu calaykum la yidhahdo waka nin walba kabihin buu hoos ka qaaday, waxaad moodaa in la yidhi balaayaa dhacday aga, saas unbay kala dhigay. Laa tujaawizu walaa siyaamukum, soonkiinuna waxba ma noqonayo, ilaa siyaamihim, soonkooda markii la fiiriyo, bishayin. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay akrinayaan, yaxsibuuna, waxay u malaynayaan, annahu lahum, qur'aanku inuu ayaga u sugnaaday, wahuwa calayhim, dushoodu ahaaday qur'aanku, xujatun calayhim waay, qur'aanku xujuu ku noqonaya, maxaa yeelay kuma camal falayaan qur'aanka, way garman lafdiga afka unbay ka akrinayaan, marka ay afka ka akrinayaan adduunya unbay ku doonayaan. Marxaban. Laa tujaawisu salaatuhum, salaadoodu ma gudbayso, taraaqiyahum, kalxamaha. Yamruquuna min alislaami, islaamkay ka baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, gamuunku soo ga baxaya, min aramiya. Low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, aljeyshu, ciidankii buu yidhi, Cali baa hadlaya, alladii yusiibuunahum, ay asiibayaan, maa qudiya lahum, waxa loo xukumay, calaa lisaani nabiyi sala allahu alayh wasalam, latakaluu cani ilcamali, camal kaleba omay bahdeen, intaa keliya unbay ku kalsoonaan lahay. Qoladii loo la dagaalanta kuwaas waxa Ilaahay ugu xukumay calaa lisaani nabiyihim, nabiga lisaankiisa ugu xukumay, hadday ogaan lahaayeen, la takaluu cani ilcamal, camal kale oo dhan way ka tala saareen, intaa keliya ku kalsoonaan lahayd. Khawaarij haddayba la dirireen basbo ay. Wa aayatu dalika, kuwa calaamadooda, ana fiihim rajulan baa ku sugan lahu cadudun, ana fiihim rajulan, nin baa ahaaday, lahu cadudun, wuxuu leeyahay cudud, walaysa lahu diraacun, waayo dhudhun dheer ma leh, gacanta diraaci baa ka maqan. Calaa ra'si cadudihi, cududda afka madaxiisa madaxeeda korna waxaa ku yaalla mithlu xalamati sadi, wax naaska fiidiisa horoo kale aad moodo.
Calayhi shacraatun biidun, dhowr xaboo timo oo cad baa ku yaalla weliba yaa ka taataagan. Fatadhabuuna, marka Sid Cali wuxuu yidhi, fatadhabuuna ilaa Mucaawiya, Mucaawiyaad u jeedaanoo rabtaa inaad ku duushaan iyo wa ahli Shaam, wa tatrukuuna, waad ka tegaysaan, haaulaa'i kuwana waad ka tegaysaan, yakhlufuunakum, ayagoo inkaga yani idiin dabamaraya, fii daraariyikum, ilmihiina iyo makastiina, wa amwaalikum, maalkiin. Wallaahi baan ku dhaartay, inii anigu la arju, waxaan rajaynayaa, an yakuunuu haaulaa'i inay ahaadeen alqowma qowmkii uu nabigu tilmaamay. Fa inahum ayagu qad safaku dama, dhiig bay daadiyeen, alxaraama oo xaaraamu, dadka muslimiinta ay laynayaan, wa aqaaruu fii sarxi nnaasi, dadka xoolahoodiina way weerareen. Fasiiruu, socda, calaa ismillaahi ku socda. Qaala Zayd bin Wahab wuxuu yidhi, fasirnaa, waan soconnay, fanazalnaa manzilan baan degnay, xataa mararnaa calaa qandara, buunda ayaan soo marnay. Falama iltaqaynaa, markaan la kulanay, wa cala alkhawaariji, khawaarijtana waxaa hogaaminaya yowmaydin maalinka Cabdullaahi bin Wahab yani Arraasiyu, ay Cabdullaahi bin Wahab Arraasi ninkaa la yaa hogaaminaya. Faqaala lahum, wuxuu u yidhi, alqu rimaaxa wasalluu suyuufakum min jufuuniha, fa innii akhaafu an yunaashiduukum. Faqaala lahum Sid Cali baa marka wuxuu u yidhi asxaabtii, alqu rimaaxa, warmaha yani ku gana, ku tuura, wasulluu suyuufakum, seefihiinana la baxa, min jufuuniha, galka ka siibta, seefaha galka kala soo baxa, fa innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yunaashiduukum, inay idin dhaariyaan, kamaa naashaduukum, say idiin dhaariyeen yowma Xaruuraa, oo farajacuu aad yani aada laabataan. Ya marka yayna idin dhaarinine, intaynba idin soo gaarin meel fog adinkoo joogo, yani gabuunka halkaa kaga soo gano, waranka ku gano, yani seefahan oga bax, inayna wax kale ka yeelayn dagaal moogi, si yani hadal iyo waxaasay u dhammaato. Mar haddadaas balowda waa basde. Ay fawaxashuu birimaahihim, warmahoodii iyo leebtoodii bay ku ganeen. Wasalluu suyuufa, seefihiina way siibteen. Ay washajarahum nnaasu birimaaxihim, dadkii baa yani waayahay waxay ku ganeen waayahay birimaaxihim, warmahoodii. Faqutila bacduhum calaa bacd, waa laisku kor laayay. Qutila bacduhum calaa bacdin, si xun baa laysu kor saaray, si xun baa loo jebiyey, waa la laayay. Wamaa usiiba, yani lagama asiibin oo kama dhimanin, min jeyshina, ciidanka annaga, ilaa rajul raadiya fiihim fiigooda almukhdaj, kii naaqisulyadka ahaa ee gacanta gola, kii gacanta lahaa ee gacanta go'naa ee cududa keliya ahaa ka raadiya. Mukhdaj waa naaqis wey, kii naaqisulyadka ahaa ka raadiya. Faltabasuuhu, way raadiyeen, falam yajiduuhu, maysa helin. Ciidan buu diray, waa la soo waayey. War ku noqdo buuri, waa la soo waayey. Faqaama Caliyun, Sid Cali baa kacay, binafsihi, xataa ataa naasan buu u tegey qad qutila bacduhum calaa bacdin, kuwa layskor saaray oo meyd oo meesha laysku kor daadiyey ayuu u tegey. Qaala wuxuu yidhi, akhiruuhu, war bal kuwan kala dheereeya, saa u kala gura, bal meydka waa kala qaada. Fawajaduuhu, way heleen, mima yeli larda, waa midka u hooseeyaba dhulka jif yaa asagii ah. Fakabara Caliyun, Sid Cali waa kabaarsaday, Allahu akbar yidhi, waa takbiirsaday. Uma qaala wuxuu yidhi, sadaqa Allahu waballaqa rasuuluh, sadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay, waballaqa rasuuluhu, rasuulkiisuna waa gaarsiiyey. Faqaama ilayhi Sid Cali waxaa u istaagay Cabiidatu, ninkaa la yidhaha Salmaani, aye Cabiidatu Salmaani ninkaa la yidhahdaa istaagay. Faqaala wuxu yidhi, yaa amiira almu'miniin, Allah Ilaahay baan kugu dhaariyey, ya bilaahi baan kugu dhaariyey, qaafil baa lagu nasbinaya. Allah billahi ilahay baan asaluka billahi, ilahay baan kugu su'aalayahay, alladii ilaahaasoo laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, ilaah kaloo xaq lagu caabudo uusan jirin ilaa huwa asaga mooyaane, la samicta hada alxadiida, xadiidkan min rasuulillahi miyaad ka maqashay sala Allahu alayh wasalam? Xadiidkii aan hadda soo maraynay asxaabtu uu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Sid Cali, ii buu yidhi, nacam wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, nacam buu yidhi, nabigaan ka maqlay, haa wey iidaas, nacam wey, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu. Xata istaxlafahu halaaan, saddex goor buu amiirulmuminiin yuu dhaariyey, Sid Cali buu dhaariyey, wa huwa yaxlifu lahu, asna waa u dhaaranay. Saddex goor buu xulay, waan maqlay, ay wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, waan maqlay, saasuu leey, nabigaan ka maqlay. Rawaahu Muslim baa wariyey wa Abu Daawuud. Marka nimanka sifadaale iyo tilmaantaale iyo axaadiista ay tilmaameen ku sifoobay waxaa ugu horreeyey nimankii la ohan jiray khawaarijta. Waa kuwa yani Sid Cali uu laayay waqtigiisii soo baxay. Dee wax alla wixii sifadiisa lahoo dhanna waa un khawaarij wa. Maxaa yeele mayna dabagoy nimankaas, way fara badnaayeen, waa la leeyahay, laakiin tobaneeye camal baa ka fiirtay bal oo adduunyada ku kala fiirtay. Marka wixii way faracmeen un. Waxa marka hadda tilmaantoodii leh oo habeen iyo maalin Qur-aanka uun akrinayo, yani dadka islaamkaana uu ka bixinayo, hebel waa gaal iyo kan waxaysa ku hayo un dadkii laynayo, waxay dilaan iyo waxay waa gaal yidhahdaan uun ku xukumayo.
Ya marxaban, markaaduu fiirisana un qayladooda iyo un cibaadadooda yani ya marxaban had u malaynaysa bale waa tilmaanta xadiidku sheegay, axaadiista tilmaanta ay tilmaameen kuwa si toosa u buuxinayaan, wax shaki ah kuma jiro inay khawaarij yihiin. Wax ka qayla badan male hadda markii xagga diinta meel la arka microphone bay ku xirteen saa un bay u qaylinayaan. Ya yani ay aadaankay dabayluhu wadaan daacada u filma buri madhabaha kuwii diiday iyo duul jinnaa wada balaayadan un qaylinayo wax khayr qaboona u malayn. Ya waa wixii madhabaha diiday. Ya waxa hadda daa tiraa war madhabkee tahay, madhabku maba jiru kuley, madaahibtu waaba baatil, diin buuna sheeganayaayo wakaa wax ka qayla badan ma jiro. Ya marka waxaan aad arkaysid waa wixii madhabaha diiday. Ya ee balaayadaa baadida ahaa iyo bidcada ahaa way bidcatul wahaabiya, wax shaki ku jira maaha inay khawaarij yihiin. Maxaa nimanka wahaabiya la yidhahdo sifadii khawaarijta unbay yani waxay u buuxiyeen xarfan bixarfin, xabad kagama maqan. Ya waa khawaarij cad oo rasmi ah. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyo, Abu Daawuud. Kalimatun can waqcati ljabal, waqcada la yidhahdo waqcat ljabal ayaa halka laga gelaya. Oo waqcat ljabal maxay tahay? Yani waa waaqacadii dagaalka ka dhexdhacay Sayid Cali iyo Caaisho, ciidanka Caaisho wadatay. Aya can Cabdillahi waxaa laga wariyey ibnu Ziyaadin Alasidiy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: lamaa saara Dalxatu, Dalxa markuu socday iyo waZubayru Zubayr iyo wa Caaishatu ila Albasra, Basra ayay u kaceen. Bacasa Caliyun, Cali baa wuxuu diray Camaar binu Yaasir iyo Xasan binu Caliy ila Alkuufa yastanfiruuna annaasa, dadka ayagoo soo bixinaya. Marxaban, dadkii inay yani soo bixiyaan ayay doonayeen waay. Marxaban, oo markii yani waayahay Caaisha intay baxday ayay Maka tagtay, Maka ayay tagtay, markaasay halkaa khudba ka akrisay. Zubayr yani bin Cawaam iyo Dalxa bin Cubaydillaahi yani Sayid Cali bay la mubaayacoodeen. Markay la mubaayacoodeen kadib bay Madiine intay ka tageen bay Maka aadeen. Markay ciidanka Caaishay ku biireen, maxay markaa u ololeynayaan? Sayid Cusmaan dadkii laayay dhiiggiisa ha la raadiyo. Oo markaa waxaa yani suuqa ku jirto laleeyahay oo markaa fitnada lagu kicinaya, Sayid Cali buu og yahay dadkii dilay Sayid Cusmaan oo marka mana yani ma soo qabanayo dadkaas. Markaas waxaa le ilaa la helo Sayid Cusmaan dadkii laayay oo lasoo qisaaso, sharciga lasoo taago, dee wax suuroobayaa ma jiro. Ya Cali lama mubaayacoonayno. Markaasaa Mako iyo intay ka khudbaysay Caaisho yaa ilaa 3000 oo nin oo mujaahid baa halkaa yani muqaatil oo dagaalamaya ka raacay. Kaas halkaa iyo Shaam aaday, haddana ayadoo Basre usii socoto halkaa bay rabtaa inay haddana ciidan ka soo kiciso intii in leeg oo markaa Sayid Cali waxa uu wataba yani meeshaa lagu cuno. Marka Sayid Cali wuxuu diray Camaar binu Yaasir iyo waayahay wuxuu diray waayahay Xasan bin Cali iyo Camaar binu Yaasir bu wuxuu diray ila Kuufa yastanfiruuna annaas. Fasacida Alxasanu wuu fuulay fawqa almimbari, mimbarka dhinaciisa qaybta u koraysa ku istaagay fii aclaa, wa qaama Camaarna asfala min Alxasan, meesha ka hoos jarajarada hoosuu ku istaagay. Fastajmacaa, dadkii bay soo ururey, fajtamacnaa waan soo ururay buu yidhi. Fasamictu waxaan maqlay buu yidhi, Cabdullaahi binu Ziyaad baa oranaya, Camaaran Camaar baan maqlay yaquulu asagoo leh: ina Caaishata, Caaisho, qad saarad way socotay ila Albasra, Basray aaday. Wa wallaahi baan ku dhaartay inahaa iyadu la zawjatu nabiyikum, nabigiinu zawjadiisii weeye, fi dunya waalaakhira. Oo haddee xurmadeeday leedahayoo ummahaatulmu'miniinkii bay ka mid tahay fi dunya waalaakhira, waa zawjada nabiga. Walaakina Allaha ilaahay ibtalaakum biha, ilahay baa idinku imtixaamaya ogow. Imtixaan unbaa loo soo diray, waa laydinku imtixaamaya. Maxaa ilahay idinku imtixaamaya? Liyaclama inuu ogaado iyaahu asaga inaad tudiicuuna adeecaysaan am hiya inaad ayada adeecaysaan, bal inaad ayada raacdaan iyo inaad ilaahay adeecdaan. Oo ilahay adeecidiisa waxaa weeye waa Sid Cali oo la raaco, ma aha in ayada la adeeca, ma kuma jirta adeecadda ilahay waayo. Marka waa laydinku imtixaamayaaye, bal arrintaa ka fiirsada midka aad yeel lahaydeen buu leeyahy. Faallahu tacaala ibtalaakum biha liyadhara minkum man yudiicuha waman yudiicu Allaha tacala. Wa idaacatu ilahay idaacadiisu fii idaacati cabdihi bay ku jirtaa wa weliyihi Caliyin radi allahu canhu. Wa bayaanu hada biikhtisaarin, haddaanu soo gaabina waqcadaa sababteedu waxay ahayd lama stushida Cusmaan, Cusmaan markii yani la dilay oo watawallaa bacdahu Caliyu radi allahu canhu, Sid Cali uu yani khilaafadii qabtay lala mubaayacooday. Wa huwa yaclamu yahay marxaban ana sawrata calaa Cusmaan kaana sababuha tawliyatu aqaaribihi. Sababta Sid Cusmaan u keentay in lagu kaco oo dhibaatada iyo fitnada iyo dilka ilaa ay gaareen waxay ahayd inuu dadkii aqaaribtiisa, qaraabadiisa ambuu dowladii iyo maamulkii u dhiibay wey. Facazalahum Caliyu radi allahu canhu, kulli wuu wada casliyey kuwii camalahum calaa raqbati lmuslimiina, muslimiinta jaceylkoodu markaa ku shaqaynaya fi laqdaari wey. Fataxarakat waxaa kacday marka cawaadifu Bani Umaya, reer Bani Umaya nimankii dhihi jiray, markay yani kulligood xukunkii jagadii laga wada qaaday, caadifadoodii baa kacday. Wa ashaacuu waxay faafiyeen fi nnaasi ana alqaatila licusmaan huwa Caliy.
Waxa Cusmaan dilay wuxuu ahaa Cali, maxaa yeelay inuu dadka dhammaa iyo dowladda dhan xataa wada bedelay, soo maartaan, yani asagaa dilay. Ey annahu taraakhaa fii nusrati, yani wuu u gargaari karay oo wuu ka difaaci karay dadkaa dilaye, asagaa shib ka yiri, markuu shib ka yirina asagaa dilay. Wa kaana yumkinu dalika maca ana Caliyan camila kula ma yumkinuhu fi xifdi Cuthmaan, fii xifdi Cuthmaan wey sida Cusmaan xifdigiisa iyo yani wax kasta u suuroobi kara sida Cali waa isku dayey radia Allahu canhu, walaakina qadarullahi qaalibun cala kulli shay, qadarka Ilahi wax walbuu ka qaalib noqonay. Waalabuu calayhi bacdu asxaabi bay kiciyeen, fandama lahum Dalxa iyo wazubayr yaa u dumay oo u raacay qolada ayagay baraaceen bacda mubaayacatihima licali, markay la mubaayacoodeen sida Cali bay iyo Madiine kula mubaayacoodeen. Markaas waxay dheheen makaan aadayna, maxaad ka doonaysaan maka maa joogtaan? Maya, dhib male, makaan aadaynaa. Marka xag waxaanay wataanba Caaisha is ogaayeen, marka xagga tageen ba khalaas. Aye وخطبت عائشة خطبة أخرج بمكة وحلت الناس dadka waxay ku boorisay cala alakhdi bidami Cusmaan, say Cusmaan dhiiggiisa waa la raadiyey. Faijtamaca min ahli Makata walmadiina wamaa xawlahumaa 3000 muqaatil, 3000 oo nin bay heshay. Wa saaruu ila albasrati listinfaari naasi, dadka inay soo saaraan. Wa calaa ra'sihim Caaisha, Caaisha hogaaminaysa, calaa jamalin ismuhu Caskar baa loo oran jiray, riti weyn bay saarantay Caskarka, ishtaraahu laa Yaclaa binu Umaya bimi'atay dinaar, riti 200 oo diinaar ka 200 oo dahaba ayuu ka soo bixiyey, waa riti weyn ba ayay saaranta, waqcatu jabal ayadaa hogaaminaysa. Fasaaruu way socdeen xataa nazaluu bimiyaahi Bani Caamir, ciidankii bay wadaa, maxay ku degeen meel la yidhaahdo miyaahu Bani Caamir, biyahoodii bay ku degeen. Halkaa markay marayaan ciidanka Caaisho, nabaxad calayha alkilaabu, ey meeshaa joogtay baa ku qaylisay, waa amartiga Caaisha ku yidhahdo. Fa qaalat waxay tiri markay eydii dhawaaqoodii maqashay, ayu maain haada, biyahan magacood? Qaaluu waxay yidhaahdeen alxawab wey, biyihi Xawab loo oran jiray. Faqaalat waxay tihi ina nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala lanaa, wuxuu noo yidhi daata yowmin maalin, kayfa biixdaakunna, haweenkiinaan midkiin bal xaalkeeda ka warrama, yambaxu calayha kilaabu Xawab, meesha Xawab la yidhaahdo eydeedaa ku qaylin doono, waa ku dhihi doon ya. Wa fii riwaayatin ayatukunna, tiinee weeye middaa saaxibatu ljamal, midda ritiga saaran, aladiiba ee guduudan, takhruju way baxaysaa xataa tambaxuha kilaabu lxawab, yuqtalu waa la dagaalamayaa, yuqtal can yamiiniha iyo wa can shimaaliha, yuqtalu waa la laynayaa can yamiiniha dhinaceeda iyo wa can shimaaliha, qatlaa kasiira, rag fara badan baa labada dhinac ku dhammaan doona, yo ayay difaacaya la socon ya. Watanjuu ayadu laakiin way koraysaa bacda maa kaadad ay an tahlika, markay inaad dhimato ku sugatay yani way baxsan doontaa laga lagama dilaayo ya. Waxaana dee waa wax Ilaahay kor hore qadaray ee Nabi Maxamed hore uga sii warramay sala allahu alayhi wasalam. Marka halkaa markay marayso, wa samica bidalika Caliyun baa maqlay radi allahu canhu, fakharaja min almadiinati, Madiinuu ka soo baxay, wa macahu 900 raakibin, 900 oo raakib buu wataa, firaaran min alfitna wa qasda alkuufa, Kuufu u jeeda markaa. Fasamica bijeyshi Caaishatuu maqlay waraa'ahu, fastanfara ahla alkuufa, fakharaja minhum daa'ifa macahu, waltaqow bijeyshi Caaisha fakasaruu, way jebiyeen shara kasratin, wey jebin midda ugu xoog banayd ciidanka Caaisha waa la jebiyey. Wastushida Dalxa ilaa raxmatillahi, Dalxa meeshaasu ku dhintay. Fawaqafa Caliyun, fawaqafa calaa jisati Caliy, maydkiisibuu kor istaagay sir Cali radi allahu canhu, wasaara wuxuu gudagelay yabkii inuu ooyey lihadihi lfitnati buu la ooyay allatii akhraja buu soo saartay min diyaarihim, guryahoodii maxaa ka soo saaray ilaa halaaki. Wa ama Zubayr fainahu xiina waqafa Safaan, markii laysoo hor istaagay, dahara yani Caliyun radi allahu canhu aye baynahumaa wanaada, sida Cali baa usoo baxay markaas halkaa kala hadlay, wanaada Zubayr fajaahu wuu yimid halkaas soo istaagay. Faqaala lahu wuxuu yidhi astaxlifuka billahi, ilahay baan kugu dhaarinaya, atadkuru ma xusuusantahay anii anigu kuntu inaan asiiru mid socdo maca nabiy sal alay wasalam, aniga nabiga inaan isla soconay maalin, waqad qaabaltanaa, adiga aad naga hor timid, oo fa nadara nabigu uu fiiriyey lii aniga walaka adigana marbaa saa kuu fiirinaya, marna anigu i fiirinaya, oo nabigu uu leeyahay wahuwa yatabasam asagoo qoslayo. Fasa'altu aan su'aalay, faqaala uu yidhi tuqaatiluhu wa anta lahu daalimu. Ya wahaye marcan Zubayrow, ninkaan Cali aad la dagaalami doontaa, wa anta lahu daalimun, adigoo dulminayo ka gardaran, sidaa inuu nabigu ku yidhi sooma garanays? Qaala wuxuu yidhi nacam wasaarjicu ilaa watani, bas weeye buu yidhi, waan gartay xadiidka inuu jiro, waan ka baxayaa buri dagaalka, anigu waan iska noqonaya, waddankaygii baan ku laabanaya iyo Mako. Wa ficlan rajaca, wuu laabtay, uu ka dhabeeyey, uu iska baxay. Wa naama fii dariiqi, intuu iska tegey buu dariiqiisu taxta shajaratin, geed hoostii iska seexday. Wa callaqa sayfahu, seeftiisii buu meeshaa surtay. Fa jaaa shaksun baa u yimid faqadaca raqabata, isagoo iska hurduu kurka ka goy, oo qolada ciidanka fi Cali buu la socday ninkaas aye. Uma jaaa licaliyin buu u yimid wabasharahu, wuu bishaareeyey, waan soo dilay buu ninkii Zubayra aye. Fanabaha Caliyun waayaye waaye wadamahu wa qaala lahu wuxuu yidhi bashir qaatila Zubayr binnaar, nabiga saasaan ka maqlay, Zubayr ninkii dilay naar ugu bishaaray, orday dhaaf ee naar baa tahay.
Ninkaan oo iskaba noqday oo dagaalkii ka baxay oo halkaa iska aaday buu dilay. Marka wa ama Caaisha fa ina jamalaha ritigeedii qad kusira rijlu, lugtaa laga jebiyey. Wakaadad waxay u dhow waxay sigtay tasqudu cala ardi inay ku dhacdo. Faadrakaha Caliyun baa halay radi allahu canhu, waqaala wuxuu yidhi: xaafiduu calaa ummikum, war hooyadin xifdiya, wa akrimuuha, karaameeya. Markaasaa dhulka markay kusii dhacaysaa la qabtay. Wa amara biirjaaciha ilaa wadaniha, wadankeeda ha loo celiyo, bisalaamatillah, makaa lagu celiyo ayo iska nabada ya. Marka saas ay waayahay. Rawaahu lbukhaariyu can Abi Bakrata radi allahu canhu qaal laqad nafacanii, can Abi Bakrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: laqad nafacani llah, anigu wuxuu Ilahay igu anfacay buri bikelimatin kelimo ayaama aljamal, waqcatu jamal, maalinkii ay dhacday dagaalka markuu dhacayey maalmaheedii oo Caaisha ay ciidankeeda diyaarsanaysay oo Sayd Cali inay ka hor imaatay ay doonaysay, anigu waxaa Ilahay igu anfacay buu yidhi ya hadal aan nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Lamaa balaqa nabiya, nabiga markay soo gaartay sal alay wasalam, loo sheegay ana Farisa, nimankii reer Farisa, mallaku ibnata Kisra, ninkii Kisraa markuu dhintay gabadhiisii baa loo dhiibay boqortooyadii, ayuu nabiga maqlay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: lan yuflixa qawmun, qoom liibaani maayaan, wallow amrahum, amarkooda u dhiibtay imra'ata naag. Ade saasay noqdeenoo waxay way baaba'een way sooma. Anigu kelimadaasaa Ilahay igu anfacay oo mar alle markaan fiiriy xadiidkii baan soo xusuustay, waxaan yidhi marka bas arrimahaaga ha u dhiibani naag baan idhi, naag ciidankan ay hogaaminaysay tagaar. Anigu xadiidkaasa Ilahay igu anfacay, saasuu leeyahay Abubakr saxaabiga la yidhaho. Rawaahu lbukhaariy baa wari. Qaala Ibnu Qays wuxuu yidhi: alxarbu awalu ma takunu fatiyatan tascaa biziinatiha likulli jahuulin xataa ida istacmalat, yani ida istashcalad washaba liraabuha wallad cajuuzan gayra daati xaliilin shamdaa'a yunkaru lawnuha watagayarat makruuhatan lisummi wataqbiili. Alxarbu dagaalku awalu maa takuunu, marka ugu horeysay ahaanay, awalu maa shay marka ugu horeeyo takuunu ay ahaanaysa fatiyatan, mid dhalinyaro oo cusub markay tahay, waa markay dagaalku iyo fidnadu hor leedahay. Tascaa way ordaysaa biziinatiha, quruxdeeda. Maxaa ka fiican de inaan dagaalanno, inaan isdifaacno, maxaa ka fiican? Waa kaa wey ya waay marka hore qurux badana likulli jahuulin, mid aan waxba aqoonin oo jaahilan, dagaal waxba ka aqoonin oo dhan, marka u horeysa quruxdeeda u muujin, markaasaan tab la dhaaba lahayn lama karay. Haddii la warjooga bas wey, adayba yani way ku dilayaan ama way ku jirayaan. Xataa ida stashcala markay hurto oo washaba liraamuha, ololkeeda si fiican uu horo wey, waa markay si fiican laysu dhadhawiyo. Wallad way jeesan cajuusan xaalay tahay iyadoo habar ah, habar catantantay oo hadda yani gabar yaroo qurux badan bay ahayd, fatiya shaabad yar bay ahayd oo nin walba jecel yahay. Markaasay jeesanaysaa cajuusan iyadoo waayeela, hayra daati xaliilin, ninna aan lahayn, habar cajuuso oo eber ah oo ninna aan lahayn bay noqon. Shamdaa oo dhaforaha ka ciraysatay, dhaforaha cadcad, yunkaru lawnuhaa, midabkeedaba la inkirayo, soo isku yani waayo midabkeeda halaabay oo wataqayarad iyo iyada dhan ba isku dhardhartay oo eber noqotay. Makruuhatan la kahonaya lisummi, shumin iyo wataqbiili, dhunkasho. Ya habar 90 jir yaa dhunkanaya, saa un bay noqonaysaa. Khalaas, gabadha yaraydoo la jeclaa oo nin walba inuu dhunkado uu rabay aawo, saa uu iyo dagaalku marka hore lagu ordayo saas wey, laakiin marka dambe saasay noqotay. Ya wax badan baa la arko la arkay. Ya markii lagu wiil iyo walaal beelay kadib umbaa meesha la iska sayta. Soomaalida nin bay maamaa kusoo qaadaan oo nin wiilal badan lahaan jiray oo wiilashii oo dhan eber laga dhigay, xoolihii oo dhanna laga dhacay, asagii oo aan waxba ahayn baa soo haray. Ya marxaban. Markaan tabar hayo tala ma haynin buu yidhi. Markii aan oo tabar hayo oo nin dhaqan aan ahaa tala ma haynin bu, maanta oon tala hayana tabar ma hayo. Ya eber wixiisoo dhan markay ku tageen saas unba yani dadku waxba ma garanayaan, fitnadan iyo balaayadan waxa ay leedahay ma garanayaan. Ya way u oloolaynayaan, mid kasta u oloolaya wuu ka shallaay. Albaab araabicu fi aayahay fi ladiina iddacuu nubuwa, kuwii nabinimada sheegtay baa halka laga geliyay, yani cadadkoodu intuu ahaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo maba dhacayso, xataa yubcasa, ilaa lasoo diro, dajaaluuna, kuwa beenaa, yani dajaaliinahoo dijaallo fara badan. Dajaal waa beenaalo soo maa? Dajaaliin fara badan baa lasoo diri, kadaabuuna, beenaalayaal ah, qariibun u dhow buu nabigu min 30 30, kulluhum dhammaantood yazcum wuxuu sheegaya annahu rasuulullahi, rasuul ilahi inuu. Rawahu larbaca. Can Thawbaan radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama maba dhacayso, xataa talxaqa qabaa'ilu, qabaa'il ilaa ay haleelaan min ummati, ummaddeeda kamida, bilmushrikiina, gaalada, wa xataa yacbudu lawtaana, ilaa sanamka caabudaan. Wa inahu shaniya sayakunu fii ummatii, waxaa ahaan doono 30 30 kadaabuuna oo beenaalayaala, kulluhum dhammaantood yazcum wuxuu sheegay annahu nabiyu, inuu nabi yahay buu midowga sheegay. Waa 30 waay, waayo beenaal oo nabinimo sheeganay. Afar haweenaha ku jiro, afar baa naaga oo la nabi baana. Wa ana anigu khaatamu nabiyiina, nabiyaasha kii lagu khatimay baan ahay bu nabigu, laa nabiya bacdii, nabi aniga iga dambeeya ma jiro. Rawahu Tirmidi, Abu Daawuud. Musaylama aya Musaylamatu lkadaab ninkii la ohan jiray, walcinsi alkadaabaani. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: Qadima Musaylamatu lkadaab baa soo galay calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam almadiina, wajacala wuxuu guda galay yaquulu inuu leeyahay: in jacala lii Muxamedun, Muxamed hadduu ii yeelo, igu soo wareejiyo alamra amarka min bacdii gadaashii, tabictuhu, hadda asaga waan raacaya. Waa nin madaxnimo doon waad arkaysa, hadduu meesha yani asagu ka tago inuu aniga aan qabanayo hadduu ii u ballan qaado waan raaci. Waqadima wuxuu la soo galay fii basharin kasiirin oo min qowmi reer Bani Xaniifa, nimankii la ohan jiray ka dhashee, qolo fara badan baa wadato oo la socdo le waaba yani Musaylama waa nabi bay garab taagan yihin. Marxaban. Faaqbala ilayhi rasuululahi baa soo qaabilay sal alay slam, wa macahu Thaabit binu Qays binu Shimaas, ninkii reer Ansaareed ee Thaabit binu Qays la ohan jiray nabiga la socdo. Wa fii yadi rasulillahi sal lay slam wuxuu gacanta ku hayaa qidcatu jariidin, waa laan timir uu saa gacanta ugu haya. Xataa waqafa calaa Musaylama, Musaylama inuu soo dul istaagay fii asxaabi asagoo dhex fadhiyo, Musaylama asxaabtiisa dhex fadhiyo. Faqaala wuxuu yidhi: low sa'altanii, haddaad i weydiisato inaan amarka kugu wareejiyo iskaba dhaafe, low sa'altanii, haddaad i weydiisato haadihi alqidca, laantan timirta haddaad i weydiisato, maa acdaytukaha, kuma siinay, waxaad mutaysatay matiid, wax mutaysatay matiid wey. Walan tacduwa guddi maysidoo, walan tacduwa guddi maysid amrallahi, ilahay amarkiisa, fiika kugu amar waxaa sheeganaysana wax meel gaaraya ma qadarka ilahayna ma dhaafay. Walain adbarta, haddaad jeesato ood iimaanka ka cararto, waxaan adada rasuul baan ahay iyo kanaad heeda kusii socoto, layacqiranaka Allahu, ilaahay waa ku boqon goynaya, meel mar dhow baa lagu halaaga oo dhiman. Wa inii anigu la araaka waxaan arkayaa alladii kii uriitu, araaka waxaan arkayaa alladii kii uriitu laytusiyey fiihi fiigiisa, waayo maa ra'aytu wixii laytu riyadii aan ku riyooday calaamadeedii baa kaa muuqataba. Intaasuu nabigu yihi. Wahada Thaabit weeye, kan waa Thaabit binu Qays, yujiibuka canii, ha kuu jawaabo, yani wix haddaad wax hadaloo dambe aad keenta asagaa kuu jawaabaya. Uma insarafa canhu, nabigu waa isaga tegey. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fasa'altu Abaa Hurayrataan weydiiyey can qowli rasuli lah sal lay slam: wa inii la araaka aladii uriitu fiihi maa ra'aytu, hadalkaa uu nabigu yidhi waxaan kugu arkayaa wixii laytusiiyo ru'yadahayd maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: ina rasul lah sal lay wasalam qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, ra'aytu waxaan arkay fii yaddii gacantayda suwaarayni, laba jijin oo min dahabin dahaba, ayadoo jijimo dahaba gacanta laba jijimo ay gacmaha igu jiraan baan arkay. Fa ahamanii sha'nuhumaa, sha'nigoodii baa i muruggeliyey, oo jijin hadda raggu maba qaadan jiray oo haddana dahaba maxaa gacanta kuu geliyey baan la murgey. Fa uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday filmanaami hurdadii, an anfiqhumaa, afuuf baa la yidhi wy. Fa nafaqtuhumaa, waan afuufay, fa dhaaraa, way duuleen. Wixii wax macnale marka ficil labadooda waa iska duuleenba. Fa awaltuhumaa, waxaan ku awilay kadaabayni, laba beenaalo, laba beenaalo, yakhrujuhumaa soo baxayo oo min bacdi aniga gadaashay, axaduhumaa midkood alcinsiyu weeye, walaakharuna Musaylama. Wa fii riwaayatin: faawaltuhumaa alkadaabayni alladayni ana baynahumaa, anigu aan u dhexeeyo, saaxibu Sancaa iyo wa saaxibulyamaama. Waa de Madiina labadaas udhexaysa, ama Sancana intay ka jirtaa, yani Yamaama meesha intay ka jirtaa, waa labadaa beenaale anigu aan udhexeeyo wa. Marka amarkoodu wax meel gaadhay mo waa marki wax saa markii saa loo afuufay saa isaga baaba'ayo. Rawaahu Sheekhaan baa wariyey. Dikru Ibnu Siyaad, Ibnu Siyaad ninkii la ohan jiray, waayo waa ninkii Dajaalba loo maleeyo, Dajaal buu shabahaaba la yidhi, kaas asagaa tilmaantiisii ayaa inta laga gelayaa way. Ay Ibnu Siyaad waa. Marxaban. Can Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana Cumar bin Khadaab radi allahu canhu indalaqa maca rasuli lah sal alay slam fii rahdin, waayo nabigu waa yani nabiga ayuu raacay Sayd Cumar fii rahdin, jameeca ayuu nabigu la socday, qibala Ibnu Sayaad buu nabigu aaday, xataa wajada wuu helay yalcabu maca sibyaan, isagoo carruur la ciyaaray, cinda udubi Bani Maqaalata, nimanka reer Bani Maqaale la yidhaahdo buurahoodii agtoodu ku ciyaaray. Waqad qaaraba yowmaidin alxuluma, markaa wuxuu u dhowaaday inuu baaloqo, mana gaarin. Falam yashcur, ma una garanin, xataa laraba rasul lah sal lay slam dahrahu biyadi, ilaa uu nabigu dhabarka gacanta kaga dhuftay ribaaxo dhag. Uma qaala wuxuu nabigu: atashhadu, ma qiraysa anii rasuulullah? Fanadara ilayhi Ibnu Sayaad baa nabiga saa usoo fiiriyey, faqaala wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qiri annaka rasuululummiyiin, ummiyiinta kuwa carabta un inaad rasuul u tahay baan anu markhaati ka ahay oo dadka kale rasuul ahay. Uma qaala Ibnu Sayaad wuxuu yidhi: atashhadu, adigu ma qiraysa anii rasuulullah, in anigu rasuulka ilaahay ah? Waayo farafadahu rasuululahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku waa isaga tegey. Wa qaala wuxuu yihi: aamantu billahi wa birusulih, ilahay iyo rusushiisaan rumey. Uma qaala lahu rasuulullahi wuxuu yidhi sal alay wasalam: maadaa taraa, maxaad aragtaa? Qaala wuxuu yidhi: yaatiinii, waxa ii yimaado saadiqun, mid run sheegay, iyo wakaadibun, ku beenaala ah, yaa labadu waa ii warramo. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sal alay wasalam: khullida calayka alamru, amarka waa laysaga kaa daray, waxba meesha kuma hay. Ay haddii marna been laguu sheegayo, marna run laguu sheegayo, in amarku isaga darmadaatoo mukhtalid ah, mukhtalid baat. Uma qaala lahu rasuulullahi wuxu yidhi sal alay wasalam: innii anigu qad khaba'tu laka khabi'an, waxbaan kuu yani kuu qariyey oon qalbiga kuugu qariyey, muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi: huwa dukh wey ya fartaqib yawma ta'ti samaau biduqaanin mubiin buu nabigu qalbiga ku qabtay. Markaasuu muxuu waxbaan qalbiga kuugu qabtay maxay? Markaasuu yidhi: huwa dukh wey, dukh waa qiiq. Aaya faqaala rasuulullahi wuxu yidhi sal alay wasalam: iqsa, dheerow buu yidhi, falan tacduwa, gudbi maysa qadraka, qadarkaaga. Faqaala Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: darnii, iga tag yaa rasuul Allah, adrib cunuqahu, kurka aan ka gooyey waxaan rasuulnimada sheeganay. Faqaala lahu, wuxuu yidhi nabigu: in yakun, hadduu yahay asagii.
Hadduu dajaal ka yahay, falan tusallad calayhi, lagugu salladi maayo, ninkii dili lahaa adiga maaha. Wain lam yakun, hadduuna asaga ahayna, falaa khayra laka fii qatli, dilkiisa wax khayra kuguma sugna, iska dhaf. Rawahu larbaca wazaada Muslim. Wandalaqa, wuu tegay, bacda dalika annabiyu sal alay wasalam iyo Ubay bnu Kacab ila nakli, meesha beerta ahayd ee timirtii, yani beertii timirta ahayd, allatii fiiha Ibnu Sayaad uu dhex joogay buu nabigu aaday. Fadafiqa rasul lahi wuxuu guda galay sal lay slam yattaqi, inuu ku gabanayo, bijuduuci nakli, yani timirta geedaheedu saa isugu gabinaya. Wa huwa yaktilu, nabigu waa gaadaya uu dhegaysanaya, an yasmaca, inuu ka maqlo, min Ibni Sayaad shay-an, waxun inuu ka maqlo, qabla an yaraahu, intuusa arag Ibnu Sayaad. Wa huwa muldajic, wuu iska jiifaa, calaa firaashin buu ku jiifaa, fii qatiifatin, katiifadoo lahu usugnaaday, yani katiifad buu meesha intuu dhigtay buu isaga jiifaa. Fiiha zamzamatun, hadal baa usugnaaday, waxna wuu sheegaya, waxbuu akrinaya, marka nabigu dhegaysanaya. Fara'at Ummu Sayaad, Umu Sayaad waxaa aragtay, yani annabiya bay aragtay sal alay slam, hooyadii baa nabiga aragtay, wa huwa yattaqii bijuduuci naqli, timirta dogobyaheedii iyo salkeeda asagoo saa ugu gabanay. Faqaala liibnihaa bay waxay u tiri: yaa Saafi, waa magaciisi waa yaa Saafi, Saafiyo, hada Muxamedun, war Muxamed baa kuu gabanaya, waa ka ku agtaaga. Fasaara Ibnu Sayaad wuu booyey. Faqaala rasul lah wuxu sal lay slam: low tarakatu, hadday dayn lahayd, bayana, amarkiisa waa kala cadaan. Arbaxay u kicis, bal aan dhegeysana wuxuu sheegay, kolley wax barakale ma sheegeen. Waayahay. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu, Allah subxana wataala Saciidi waxaa laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: laqiyahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa la kulmay ninkii ahaa Ibnu Sayaad, wa Abu Bakrin baa la kulmay iyo wa Cumaru, Abubakar iyo Sid Cumar ayaa la socday nabiga marka uu la kulmaayo ninkaa, fii bacdi duruqi lmadiina, Madiine wadooyinkeedii mid ka mida ayuu kula kulmay. Faqaala lahu rasuulu llahi, wuxuu u yidhi sala allahu alayhi wasalam: atashhadu, ma qiraysa, anii rasuulu llah, rasuulka ilahay inaan ahay? Faqaala huwa, wuxuu yidhi ninkii Ibnu Sayaad ahaa: atashhadu anii rasuulu llah, adigu ma qiraysaa inaan rasuulka ilaahay ah? Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: aamantu billaahi, ilaahay baan rumeeyey, wa malaa'ikatii, malaa'igtiisii, iyo wa kutubihi, kutubtiisa. Maa taraa, maxaad aragtaa buu nabigu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Sayaad: araa, waxaan arkayaa, carshan, yani sariir baan arkaa, kursi baan arkaa, calalmaa, biyo korkood saa u saar, ya carshan calalmaa, yani kursigaa kursi jiifka lagu fadhiista, yani ama sariirtaas yani biyo korkooda ahaatay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: taraa, waxaad aragtaa, carsha Ibliis, Ibliis yani kursigiisii oo calalbaxri, badda korkeeda aha. Waxaasaad wax fiican u malaynaysa waa Ibliis oo yani kursigiisii badda korkeeda dhigtay. Wamaa taraa, maxaad aragtaa buu haddana nebigu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Sayaad: araa, waxaan arkayaa, saadiqayni, laba run sheegaya, iyo wakaadiban, mid beenaala, ow kaadibayni, laba beenaalayaal, iyo wasaadiqan, mid run sheegay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: lubisa calayhi, amarkii baa la isaga daray, waa mukhtalidi, dacuuhu, isaga taga, wuxuu ogyahay male. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Saciid Alkhudri qaala wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, xujaajan xaalaanahay ow cumaaran, kuwa cumraysanayo, cumraan u baxnay ama xaj baanu aadnay. Wa macanaa, maca anagana, Ibnu Saa'id, Ibnu Sayaad iyo Ibnu Saa'id labaduba waa la yidhahda, ninkaa Ibnu Saa'id la odhan jiray baa nala jiro. Fanazalnaa manzilan baan degnay. Fatafaraqa annaasu, dadkii baa kala tegey. Wa baqiitu ana iyo wahuwa, aniga asagaa meel kusoo harnay. Dadkiina isla soconay, rufaqada unbaa kala tegayo, qofba geed buu galay, marbaa meel buu aaday, aniga asaga unbaa meesha kusoo harnay. Fastawxashtu minhu, waan cidloobay, waxshatan shadiidatan, mima yuqaalu calayhi, min ajli ma yuqaalu calayhi, wixii lagu sheegayo balaayadiisi. Markaa labada aniga meesha kusoo harnay, aniga cabsi baaba igashay buu leey, cabsi baa igashay, balaayadan muxuu maanta keeni doonaa, aniga wax jinni uu la imaadaa un ya iyo balaayada uu wataa mu kugu daartaa un baan isiri buu. Qaala wuxuu yidhi: wa jaaa bimataacihi, alaabtiisii buu soo qaatay, fawadacahu, wuu dejistay, maca mataaci, alaabtaydii buu la dhigtay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: ina alxara shadiidun, kulaylku aad buu u daran yahay, falow wadactahu, maad dhigati, taxta tilka shajara, geedkaas ma alaabta hoos dhigata, qoraxda aad bay u darantay, geedkaas nama wada qaadaye ya. Fa facala, wuu sameeyey. Oo anigana waxaanba doonaya inuu igala turko balaayadiisa oo geedkaa uu iga tago, saasaan rabay buu yidhi. Qoraxdu aad bay u daran tahay, geedkaa maa iska dhigatid bas. Fa facala, waa yeelay, geedkii hoostiisuu dhigtay wey. Marxaban. Qaala wuxuu yidhi: fa ruficat lanaa, waxaa naloo soo kor yeelay, khanamun, ari, ari baa nagu soo baxay. Fandalaqa, wuu tegey, ariga xaggiisuu aaday. Fa jaaa, wuxuu la yimid, bicusin oo min labanin, gaawo caanuhuba ka soo qaaday meesha. Cusigu waa tooftaa weyn ee colaa lagu liso ya, kiibuuba wadaaboo caana ah. Fa qaala wuxuu yidhi: ishrab Abaa Saciid, ya Abaa Saciid, warkaala caanahan cab, hoo cab caanahan.
Faqultu waxaan idhi buu yidhi, ina alxara kulaylku shadiidun waa daran yahay, wallabana wa ina labana caanuhuna xaarun waa kulul yihiin. Marka waxaan ka yaabaa inay qoomaan, qof safar ku jiraan ay qoraxduna aad bay kulunta, haddana caanaha daydaa dhabo waxaan ka yaabayaa inaan ku xanuunsado. Maa bii iguma sugna buu yidhi ilaa anii anigu akrahu waxaan nacaya an ashraba can yaddii gacantiisa inaan wax ka caboon. Wuxuu asaga ii dhiibay inaan gacantiisa ka cabo umbaan diidayaa ma ogiye, wax dhib ahoo kaleeto igu sugan ma jira. Caanana dee waxba igama dhimaanbo oo iska cabi lahaa buuri hadduu qof kale isiiyo. Fa qaala wuxuu yidhi marka waa yahay buuri, haddaad ka yaabaysa inaad ku jiranayso kugu qasbi maayo, iska dhaaf marka yina ku qoomin. Caanihiisii buu asagaa iska cabay. Markaasuu sheeke ii bilaabay. Faqaala wuxuu yidhi, yaa Abaa Saciidin, Abaa Saciidow, laqad hamamtu waxaan hamiyey an aakhuda xablan xarig inaan qaato oo fa ucalliqahu aan xiro bishajaratin geed, uma yani akhtaniqa aan isku ceejiyo un aniga xarig intaan dhuunta iska geliyo inaan geedkaa isku xiroon yani saas ku nabaxaan bay hamiyey. Mima yaquulu liya naasu dadku waxay ii leeyihiin sababteeda, mima yunsibuunahu ilaya waxa ii nisbaynaya waa dajaal waa kanun baa layleey, balaayada laygu sheegayo darteed inay isdilo oonba ismarjiyo saasaan hamiyey. Yaa Abaa Saciidin, Abaa Saciidow, man khafiya calayhi ninkuu ka qarsoomayo xadiidu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ninkuu ka qarsoomaya haba ka qarsoomee, maa khafiya calaykum adinka idinkama qarsoomayo macshar alansaar haddaad tihiin adinka reer ansaareed. Ninka asagu yani axaadiista nabiga iyo tilmaantii aakhiru zamanka iyo dajaal tilmaantiisii uu nabigu ku tilmaamay ninka ka qarsoomaya haba ka qarsoomo oo aniga dajaal ha iska keedho hadduu rabo, laakiin adinka reer ansaareed haddaad tihiin ma idinka qarsoomaya xadiidka nabiga. Ya alasta miyaada ahaynoo min aclami nnaasi dadka midka ugu cilmi badan bixadiisi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam? Alaysa miyuusan ahayn shanigu qad qaala rasuululahi rasuulka ilaahi mid yiri sal alay wasalam fi dajaal huwa kaafirun waa gaal, wa bayna caynayhi yani ka fa la baaba ku qoran, yani ka ya a oo alifkii ah iyo la baa halkaa kaga qoran bayna caynayhi waa kaafir wey, ka iyo kaaf iyo alif iyo fa baa ku qoran. Marka soo nabigu Muuse dhihin waa kaafir dajaal, wa ana muslimun de ani hadda nin muslimaan ahay. Awalaysa miyuusa dhihin qad qaala nabigu miyuusan oranin qad qaala rasuul miyuusan oranin huwa yani dajaal caqiimun owlaad male laa yuuladu lahu weligii wax ma dhale, dajaal waa caqiim waa ma dhale. Waqad taraktu waladii carruurtaydu bilmadiina nooga soo tegay, waad ogtayna carruur leehay Madiina ii joogaan, wa ana anigu yani waka awalaysa miyuusan ahaanin oo qad qaala fiihi rasuulu lahi sal lay sl dajaal miyuusan u oranin laa yadkhulu lmadiinata Madiine ma galo walaa Makata, Makiya Madiina inuu soo galo looma ogola, malaa'ig baa taagan oo waa laga celinayaa inta kale, laakiin wuu mari maa min beledin ilaa sayadahu dajaal ilaa Maka walmadiina soo ma oranay waayahay. Ko waqad aqbaltu min almadiinati hadda waxaan ka soo baxay magaalada Madiina deganahayba Madiinaan ka soo baxay, wa ana uriidu Makata Makana haddaan u jeedaa waan xajinayaa waan socdaa Makaan u socdaa marxaban. Marka hadda waxa dadku ay sheegayaan yani aqoon darri un wey waxay yani shubayaan mooyaane inaan in dajaal meesha joogin way og yihiin de axaadiista nabiga iyo waxay ka og yihiin cilmi waa cilmi la'aan way waxahayd. Qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi qad kitu waxaan ku sigtay buu yidhi an acdirahu inaan u cudur daaro. Hor waaba runtii ninka balaayada iga sheegayaan maba ee maxay waa dajaalayda ugu hayaan inaan u cudur daaro unbaaba ku sigtay buu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi amaa way wallaahi baan ku dhaartay inii anigu la acrifuhu waan garanayaa dajaal waan garan, wa acrifu mawlidahu meesha ku dhashayna waan aqaanaa, wa ayna huwa alaana meesha hadda uu joogana waan garanaya. Hadalkiisi ka dambuu ku qarribay marka hore waaba fiicnaa buu yidhi qalbigayga waxbaaba ku soo dhacayo waanu cudur daaraye. Wuxuu yidhi buu yidhi anigu meesh waan aqaanaa dajaal meesha uu ku dhashayna waan aqaanaa, wa ayna huwa alaana meesha hadda yahayna waan aqaana. Hadda waa min calaamati saace Nabi Maxamed baa tilmaan ka bixiyey sala allahu alay wasalam muxuu ka ogyahay saxaabku ku arkay meesha ku dhashay muxuu ka yaqaana meesha hadda joogo. Qaala wuxuu yidhi qultu lahu waxaanu idhi tabban laka saa'ira alyawm, tabban laka halaag ha kuu sugnaada saa'ira alyawmi zamanka inta ka hartay maalinka inta ka dhimane ordiga tag waxaad maanta dhan sheegaysa waxaasaad ku qadinta haddana ya. Rawaahumaa Muslimun baa wariyey Tirmidi. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma yamshi mid soconayo, falaqiya Ibna Saa'id buu la kulmay, Ibnu Sayaad buu la kulmay fii bacdi duruqi lmadiinati buu kula kulmay. Faqaala lahu wuxuu u yidhi qowlan qowl qowlkoo aqdabahu ka cadhagelay, yani waa nin dhib badan buu ahaa qaadar markuu Cabdullahi bin Cumar ka hor yimid ayuu hadal adag ku tuuray, markaasuu xanaaq qowlan aqdabahu hadal carageliyey buu ku sheegay. Fantafaka markaasuu yani fiday oo wuu weynaaday xataa mala'a sikata waddadii dhamay buu buuxiyey. Markuu cadhoodaybo wuu fiday uu sidii yani wax la afuufay oo kale, markaasuu iska noqday waddadii dhameedee la marayey buu gebigaa iyo gebigaa buu qabtay.
Dadka dhamaan meesha joogay baa yaabay. Fadakhala Ibnu Cumar, wuxuu usoo galay calaa Xafsata, Xafsa binti Cumar, waqad balaqahaa, arrinkiibuu gaarsiiye u sheegay. Faqaalat lahu, waxay u tiri: raximaka Allahu, Allah kuu naxariistay, maa aradta, maxaa ka rabtaa min Ibni Saa'id? War Ibni Saa'id maxaa ka rabtaa? Amaa calimta, miyaada ogeyn, ana Rasul lah sal lay slam qaala inuu yidhi: inamaa yakhruju min qalbatin yaqdabuha, inamaa yakhruju, wuu soo baxayaa oo wuuba soo daahiraya, waa la ogaanayaa, min qadbatin, caro, yaqdabuha, uu caroonayo. Marka uu caroodo balaayadaas uu noqday unbaa la arki oo markaasaasa lagu ogaanayaa. Maxaa ka rabtaa waxaad oo la hadlaysaa? Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cumar qaala wuxuu yidhi: Laqiituhu, waan la kulmay, maratan ukhra, mar kale ayaan Ibnu Saa'id iska hor imaanay buuri. Walxaal qad nafarad caynuhu, ishiisii baa barartay, il baa iska soo barartay, markaasi banaanka imaatay, halkaas iskala soo, sidii ishii Dajaal oo kale banaanka taalla, kaanaha cinabu daafiya, soo nabigu kuma tilmaamay, xabad cinaba aad moodo banaanka taalla. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: mataa facalad caynuka ma araa? War ishaada goormaysaa noqotay? Adoo ishaada fiican tahay baan ogaaye, mataa facalad, goormay samaysa, caynuka, ishaadu, ma araa, waxaan aan arkaayo, waxaanoo intifaaqa iyo barar iyo goormay saan samaysa? Qaala wuxu yidhi: laa adri, kama warramo waktiga ay saa noqotay isheyda, warba kama hay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: laa tadrii, kama warrantay, walxaal hiya fii ra'sika, madaxaadayna ku taallaa, mana ka warrantid miyaa? Qaala wuxuu yidhi: in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, khalaqahaa, wuu abuurayaa, fii casaaka, ushaada, haadihi oo tana. Ilahay hadduu doono ushaadan hadda aad wadataa Ilahay il ka abuuri. Maxaa markay ka rabtaa? Isheeda waxay tahay kama warramo aniga, Ilaahay baa sida u kala bedelay, waxba kama ogi. Marxaban, hadalkaasuu yidhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaa: fa nakara, markaasuu qayliyey, ka ashaddi nakhiiri ximaarin, dameer qayladiisa midda ugu dheer oo kale, samictu, weliga aan maqlay. Khiiq buu yidhi, si dameerka waa dameer qayli mid waxyaalaha khiiqda iyo fiiftiisa ugu dheer iyo dameerka ugu soo dheer mar kaasoo kale u qayliyey. Qaala wuxuu leeyahy Cabdullahi bni Cumar: fazacama bacdu asxaabii, asxaabtayda qaar ka mida waxay sheegeen, anii anigu darabtu, inaan garaacay markuu saa u qayliyey, bicasan, ul inaan ku garaacay, kaanan maci, aan watay, xataa takasarad, ilaa ay jajabtay. Wallaahi ba wa ana anigu wallahi baan ku dhaartay, maa shacartu, waxba kama og inaan garaacay in kale ka waran, laakiin inuu qayliyey umbaan maqlay. Waa igu dambeysay intuu weynaaday oo is afuufay inbuu haddana qayliyey, sida dameerka kale u qayliyey. Uma dakaltu calaa ummi lmu'miniina, usoo galay waa Xafsee, faxadasta, waan u sheegay. Faqaala, waxay tihi: maa turiidi le, war maxaa ka rabtaa? Maxaad oola hadlaysaa oo ka doonaysaa? Ya amaa taclamu, miyaad ogeen, annahu asaga qad qaala inuu yidhi, annahu anahu aye nabigu qad qaala inuu yidhi: ina awala maa yabcasuhu cala annaas, marka uu dadka kusoo baxaya marka ugu horreysa, qalabun yaqlabuhu, waa cadho uu cadhooday. War waxa maxaa ula hadlaysaa? Iska dhaafay. Rawaahuma Muslimu, labadaa riwaaya waa Muslim baa wari. Can Maxamed bin Munkadir waxaa laga wariyey qaala wuxuu: ra'aytu Jaabir bni Cabdillaahi baan arkay, radia Allahu canhum, yaxlifu, asagoo dhaaranaya, billahi, ilaahi, ana Ibnu Saa'id huwa Dajaal inuu yihi. Jaabir bni Cabdillahi baa ku dhaartay, ninkaa la yidhaha Ibnu Sayaad la yidhahdo waa Dajaal buu dhaar ku maray. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: ataxlifu billahi, ma Ilahay baad ku dhaaranaysaa inuu, maxaad ugu dhaaranaysaa? Qaala wuxuu yidhi: inii anigu samictu Cumar baan maqlay yaxlifu, asagoo dhaaranaya, calaa dalika cinda nabiy sal alay wasalam, falam yunkir, nabigu ma inkirin. Nabiga hortiisiisu Cumar ku dhaaranaya wallahi inuu Dajaal yahay, marka nabiguna ma kuma inkirin. Taani waan ku dhaaranaya mar haddii nabiga hortiisa lagu dhaar ya waa dajaalki laftiisa. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahdo: wallahi maa ashuku, ma shakisan, ana almasiixa Dajaal huwa Ibnu Sayaad inuu yahay. Rawaahu Abu Daawud. Fadaahiru hadihi nusuus alarbaca ana Ibnu Sayaad huwa almasiixu Dajaal, walaakin taxqiiq waxaa weeye annahu gayruhu, fa ina Ibnu Sayaad kaana musliman buu ahaa daahiran, walmasiixu Dajaalna kaafiru wey. Wa Ibnu Sayaad kaana yaddaci annahu rasuulullah, Ibnu Sayyaad wuxuu sheeganayay inuu rasuul Ilaah yahay, walmasiixuna yaddaci annahu ilaahu lcaalamiin, ilahnimuu sheeganaya muta Dajaale. Wa Ibnu Sayaad lahu awlaadun, caruur buu leeyay, wadajaal caqiimun laa walada lahu, weligii ma dhalay. Wa Ibnu Sayaad min almadiinati, yani Madiina buu joogi jiray, wa kaana yuqiimu biha waay, wayuxiju bayt Allahi alxaraamna wuu xajinayay fii Maka. Wadajaal mamnuucun min dukuuli Maka walmadiina kama sayaati insha Allahu tacala. Dajaal noo imaan doona tilmaantiis. Rawahu Muslim wa Abu Daawuud. Nasal Allah salaama wa tawfiiq. Fii Saqiifi, nimanka reer Saqiif la yidhahdo, reer Bani Saqiif, kadaabun, mid beenaalaha iyo wa mubiirun, mid muhlig oo dadka halaagaya, labadaasaa kasoo bixi doon, mid yani mu'di oo jabbaar oo dadka halaagaya muhliga iyo kadaab beenaala ah. Can Abi Nawfal waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: ra'aytu Cabdallahi bni Zubayr baan arkay buu radi Allahu canhu. Cabdullahi bni Zubayr bin Cawaam wey, waa Asma gabadhii ay dhashay, wiilka ay dhashay Cabdullahi bni Zubayr ah, masluuban, asagoo la salbiyey, calaa caqabati almadiina, Madiine wadadeeda ayaa lagu salbiyey wey. Markuu dilay Xajaaj bin Yuusuf yaa wadada meesha Madiine laga galaa baa la dhigay meydkiisii baa intii geed la saaray baa halkaa lagu gagay wey, salbi ayaa lagu sameeyey.
Fajacalat Qurayshun, Quraysh waxay guda gashay tamuru calayhi inay marayso, wannaasu dadkii oo dhanna way marayaan, waa la iska maraya, wax meydkiisa halkaa ka qaadi kara, wax taaban kara ma jira. Xajaaj ninkuu dhawaado bas wey. Xataa mara calayhi Cabdullaahi bin Cumar, Cabdullahi bin Cumar baa soo maray. Fawaqafa, wuu istaagay, faqaala wuxuu yidhi: "Assalaamu calayka ya Abaa Khubayb, ya Abaa Khubayb, assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ahaato Abaa Khubaybin." Wa kararaha, wuu ku celceliyey, alaaan, saddex goor. Amaa wallaahi baan ku dhaartay, amaa hoy wallaahi baan ku dhaartay, laqad kuntu waxaan ahaaday buuhi anhaaka mid kaa nahiya can haada. Markii yani uu khilaafada uu galaya ee layla mubaayacoodo uu lahaa ee Makiya Madiine dhulkaa lagala mubaayacoonayey ee Yaziid bin Mucaawiyana xaggaa Shaam lagala mubaayacooday, iska dhaaf baan Cabdullahi bin Cumar waa ka celiyey, ka joog mubaayacada, ka joog, iska daa. Waay, wuu diiday. Marka Cabdullahi bin Zubayr waa diiday. Marka waan kaa nahiyey arrintan. Wa kararahaa alaaan, saddex goor buu ku celceliyey. Ama wallaahi baan ku dhaartay, in kunta waxaad ahaatay, maa calimtu intaan anigu ogahay, sawaaman nin soom badan, qawaaman habeenkiina qumayo daaca u taagni badan, wasuulan liraximi qaraabadana aad u xiriiriyaad ahayd buuri, in Ilahay agtiisa ku khayr badan baad ahayd intaan anigu ogahay buuri. Amaa wallaahi buu yidhi marka Cabdullaahi bni Cumar, amaa hoy wallaahi baan ku dhaartay, la ummatun ummad anta adigu asharuhaa aad tahay midka ugu shar badnaa, la ummatun ummad weeye khayrun khayr badan. Ummadda adiga Cabdullahi bni Zubayr aad ugu shar badatay oo hadda maxaa laguu dilay? Inaad nin shar badan oo khilaafsan diintii oo yani aan xaqii ka hor imaaday inaad tahay baa laguu dilay, saasay kula dagaalameen soo ma? Marka sharanaas bay kugu sheegayaan oo inaadba yani dhibaato aad leedahay darteeda waxay meydkaaga banaanka u dhigeen soo ma? Ummadda adigu aad ugu shar badato, kii ugu shar badnaa adiga aad tahay, waaba ummad kulligeed wada khayr badan. Muxuu ka wadaa marka ninkaan nin shar iyo agteeda ay soo martay midna maaha. Ya marxaban, waa ummad khayr badan ummadda adigu aad ugu shar badan. Uma nafada Ibnu Cumar, Ibnu Cumar waa iska tegey. Fabalaqa Alxajaaj, Xajaaj baa waxaa loo sheegay oo gaartay mawqifa Cabdillahi, Cabdillahi inuu meesha istaagay hadallahana uu ku hadlay aayahay, wa qowluhu qowlkiisina wuu gaaray, mawqifkii istaagiisii meesha uu istaagay wa qowluhu hadalkiisii uu yidhi ayaa loo sheegay. Fa arsala ilayhi dad buu usoo diray oo fa unzila waa la soo dejiyey can jidcihi tir geedkii uu saarnaa, dogobkii uu saarnaa baa laga soo dejiyey. Fa ulqiya wuu ku tuuray, waa lagu tuuray fii qubuuri yahuud, Yahuudda qubuurteeda ay ku asnaayeen baa halkaas uu yidhi ku tuura. Uma arsala wuu diray Xajaaj binu Yuusuf, mid yani barakaley u ahaaye mudiirka yani ummadda halaagaya asaga weeye, xadiidka yani lagu cadaynayo. Uma arsala wuu diray ilaa ummihi hooyadii Asmaa binta Abi Bakrin ahayd radi Allahu canhuma yuu u diray, ha ii timaada buu ha timaado. Faabad way diiday, oma tagaya bay an taatiyahu inay u tagto. Fa acaada calayha rasuula, ninkii rasuulkaa buu soo celiyey, mar labaad buu ku soo celiyey. Lataatiyannii hatima ha ii imaana wa ii imaani, ow la abcasanna waxaan usoo diri doonaa, man baan usoo diri doonaa dad yasxabuki ku jiidaya biquruuniki labada gees dhulka kugu jiiday. Geeska uu sheegaya waa guudka waay. Haweenka timahooda markay gadaal u xidhaan laba meelood ay u duumaan saasay u xidhaan, marka waa laba gees camal. Hadhow dad intay lugta kusoo qabtaan adigoo dhulka madaxa ku jiidaya ku keeno, xafiiskeyga hortiisa ku keenaan kuu soo diri doonaa, ama imow khiyaarkaaga hadda ku imow, saas usoo faray. Marxaban. Qaala wuxuu yidhi Abu Nawfal ninka la yidhaahdo, Abu Nawfal baa laga warinaya xadiiskii. Fa abad way diiday. Wa qaala waxay tihi: "Wallaahi baan ku dhaartay, laa aatiika kuu imaan maayo xataa tabcasa ilaa aad iisoo dirto ilaya xaggayga man yasxabunii qof ijiida biquruunii geesaha dhulka igu jiida, qof aad ilaa iisoo dirto ma kuu imaanayaan ee u sheeg." Qaala wuxuu yidhi aayahay Abu Nawfal ninka la yidhahdo, faqaala Xajaaj wuxuu yidhi: "Aruunii sibti, aruunii war itusiya ii keena sibtaya labadaydii kabood ii keena." Sibtiga kabaha magadaa la odhan jiray, la xidhan jiray beriga hore, kabaha meeshan suulka iyo farta dhexdooda meesha ka dulaysa la gashan jiray, jiiq oran jiray, odayaasha horaa xidhan jiraa male nicaalu sibtiy. Nabiguna waa xirtay alayhi salatu wasalam kabahaas. Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay nabigaan ku arkay soo xidhanaya ku weysaysanay, waan jeclay anugu kabaha inaan xirto. Marka kabihii aruunii itusiya sibtaya, war aawo labadaydii kabood. Faakada naclay labadiisa kabood buu soo qaatay. Uma dalaqa wuu soo tegey yatawadafu ya yatawadafu yusricu asagoo degdegayo soo baxay, soo orday markiiba, xataa dakala calayha ilaa uu soo galay Asmo. Faqaala wuxuu yidhi: "Kayfa ra'aytini seed igu aragtay sanactu inaan ku sameeyey bacduwillahi ilahay cadowgiis?" Wiilkeedii buu ujeeda, wiilkeedii buu ku jeeda Cabdullahi bin Zubayr saxaabiga jaliilka. Marka cadowga Ilaahay sida aan seed maxaad u arkaysaa sida aan ku sameeyey, bal ka waran. Qaala waxay tiri Asmo bintu Abibakar, gabar iimaan le oo dee waxay ahayd iska sabarsan oo inaan waktiga la dhaafaynin, wiilkeediina yani asagoo madluum oo laga gardaran yahay la dilay ayay og tahay, waxba isma jilcinaysa, waxba isma wacinaysa. Qaala waxay tiri: "Ra'aytuka waxaan kugu arkay oon ogahay," bay tiri, "afsada calayhi dunyaahu inaad adduunyadiisi ka fasahaadisay oo waa dishay, adduunyada unbaad dhaafisay, wa afsada calayka aakhiratak adiguna aakhiradaadii fasahaadi. Saas Adduunyadiis baad ka fasaadisay, adigana aakhirada adigu fasaadiy, aakhira la'aan ubaa ku haysa. Balaqanii, waxaa i soo gaaray bay tiri Asmo, annaka adigu taquulu inaad tiri lahu asaga markaad yani aad dishay, yabna daati nidaaqayn, yabna daati nidaaqayn. Ay tii yani nidaaqaynka u saaxiibka ahayd waa marta nidaaqa, waxaa leeyahay marta ay haweenku dhexda ku xirtaan. Marka yani Asmaa la ohan jiray, daatu nidaaqayn baa la ohan jiray. Oo markii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo se Abubakar ay haajirayeen, waa kay markii alaabtoodii jiscinkooda intay u sameeyeen, sahaydii ay u sameeyeen, wax afka looga xidhaa la waayey. Markaasay marteedii intay kala dilaacisay bay afka uga xirtay mid, kii kalena daayadaa dhexda ku xidhatay. Markaasaa sumiya daatu nidaaqayn. Waaba hade ammaan bayba ahaan jirtayba de ammaan, isaguna hadda caybuuba uga dhigay, yabna daati nidaaqayn buu yidhi. Inaad sidaa tiri baan maqlay. Ana anigu wallaahi baan ku dhaartay daatu nidaaqayni baan midii yani marta u saaxiibka ahayd ayaan ahay bay tiri. Ay ama axaduhumaa midkood labadaa nidaaqaynkaa mid ka mida, fa kuntu waxaan ahaaday arfacu bihi mid ku kor yeesho dacaama rasuulillahi sala allahu alay wasalam wa dacaama Abi Bakrin min adawaabi. Wa ama alaakharu midka kalena fa nidaaqu lmar'ati, naagta marteedii wey, allatii laa tastagni canhu, ayna ka deeqtoomay. Waxaa nidaaqaynka laygu bixiye sidaa wey, aniga wey daatu nidaaqayn. Amaa ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi, xadatanaa wuxuu noo sheegay ana fii Saqiifi, nimanka reer Saqiif la yidhahdo, kadaaban mid beenaalaha iyo wa mubiiran mid muhliga ummadda halaagaya inay kasoo bixi doonaan. Fa ama alkadaabu, kii beenaalaha, fa ra'aynaahu waan aragnay. Waa Mukhtaar ibnu Abi Cubayd Athaqafi nin la yidhaahdo, nabinibuu sheegtay kaas, qoom badan baa raacay oo ilaa uu Ilaahay halaagay, marka dambena wuu iska dhintay. Kii beenaalaha waan ba aragnay, waa midkaas asaga ehe yani Mukhtaar bin Abi Cubayd la yidhaha Athaqafi buu ahaa. Wa ama almubiiru bay tiri, kii muhliga ahaa ee jabbaarka ahaa ee ummadda halaagayay, falaa ikhaaluka kuu malayn maayo ilaa iyaahu, adiga inaad tahay moogi, adiga uu weeye mubiirka nabigu sheegay ummadda halaagay. Qaala wuxuu yidhi Abu Nawfal, faqaama canha wuu ka istaagay, walam yuraajicha, hal jawaab ooma celin, waa isaga tegey. Marka runtii bay faraha ka saartay de inuu haddee dilayo ma ogiy, wax kale uu ku samaynaya ma jiro ogta. Wayna ka cilmi badan tahay, way ka xujo badan tahay, kana cabsan mayso, ma baqayso, geeri kama baqayso, see yeelaya markuu iskaga tegey. Marka awal inay cabsanayso u malayni. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyay watirmidi. Nin dhib badan buu ahaa. Wa ama almubiiru falaa adunnu ilaa anta, waa likasrati idraarihi annaas binnaasi, dadkuu dhibay, wa iiraaqihi addimaa, dhiig badan buu daadiyey. Qaala Tirmidi, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay almubiiru mubiirku Alxajaaj binu Yuusuf weeye Athaqafi. Fa inahum dadkii mu'arikhiinta ee taariikhda ka warramayay iyo siirada axsuu way koobeen man qatalahum sabran, dadkii wax xabiska keliya ku laayay iyay soo tiriyeen. Fa kaana cadaduhu 120,000, 100,000 iyo 20,000 buu xabsi keliya ku dilay. Famaa baaluka, maxaad u malaynaysaa, bikayrihim, dadka kale uu seefta ku laayay, maxaad u malay ya? Waayahay, xabsi weyn baa Ciraaq ugu oli jiraa layidhi, oo kor ka furan, dhinaca kore ka furan, oo qoraxdu ay ku dhacayso oo roobku uu ku dhacayo, oo korkaas kaasa maxaabiista laga buuxin ayagoo kunkuna. Maalin buu soo agmaray baa layidhi, ayagoo qoraxdii intay ka badatay waxa qayle ka baxaysa waa ubaa ka yeerays, oo intay meesha ku gubteen de qoraxdii iyo soo agmaraa layidhi. Kaasuu dhegaystay, uu la yaabay qayladooda. Iqsa'uu fiiha walaa tukallimuuni, ku dheeraada hana ila hadlina. Balaayo ah Qur-aankana wuxuu yaqaanaa layidhi sida faatixadoo kale, weligii aayad ma gafin baa layidhi, carabiyadana kuma gafin baa layidhi weligii, balaayo ah ya. Islaam buu kasoo qabsadaa layidhi hal wiil oo ay lahayd, ninkuu mar gacanta kusoo dhigana waa bes, waa uu la gowrici. Meeshaan waxaa bahal nidac la yidhahdo harka weylaalis baa meesha hor lagu xaynaya, markaasaa dadka lagu biraynaya korkayso dhag baa laga sii si dhiigga dhulka ugu dhicin. Dhiigga hadduu dhulka gaaro waxaa la yidhahda ninkaa wuu fidnoobaya, waa dhiiggaa dulmiga hadduu dhulka ku dhaco, marka dhiiggaa dhulka laga celinaya, haraggaa korkiisa muda ku bireeya. Marka islaantii markuu wiilkii kasoo qabsaday waxay tihi, faraskiisii baa loo soo koreeyo, loo diyaariyo, markuu faraskii fuulaayay ayay u timid oo waxay tihi, war Ilaahaygi kal awal kallaa ka dhaariyaan kugu dhaariye, wiilka halkaa wiilkaan haystaa ii sida ha iga dilin bay tiri. Kallaayo idil yani awaloo idil Ilaahaygi kallaa ka dhaariyey baan kugu dhaariyey. Intuu faraska fuulayey ayuu awal saas u mariyey baa layidhi, isha qalbiga saa uga dareeriyey inayna kallaa ku jirin bu arkay, usii daayay waa habar balaaye. Marka Qur-aankana saasuu ku hadal, nin wuxuu ahaa xaafid Qur'aan oo balaaya, laakiin wax maftuun u inkaanu ku dhacday ummadda dhiigga yani dhibkeeda lagu asxaabtoo dhan buu laayay, ragga asxaabta ah wuu laayay. Albaabu alkhaamisu fi lmalaaximi. Laakiin marka dambe muxuu eeday? Ya geeri wuxuu eeday oo ninkii la ohan jiray waaye marxaban Saciid bin Jubayr. Saciid bin Jubayr buu eeday marka dambe dilkiisa laga raacay. Yani taabicigii jaliilkaa Saciid bin Jubayr ayuu soo qabtay, suu maalin walba nin usoo qabanayey, maalin walba nin usoo qabanayey ya ayuu soo qabtay. Markaasuu yidhi Saciid bin magacaa Saciid bin Jubayr baa la yidhaahdo, Saciid bin Jubayr laguma dhehe, Shaqi binu Kasiir baa lagu dhaafay. Waaye Markaasuu wuxuu yidhi hooyaday baa kaaga cilmi badan magacayga buur, ayadaa ii bixisay.